Daahir Diini, codkaa kuu fura, 250 qofaa ku dhegaysanaysa. See tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Ma fiicnido? Waa kaasoo wardoonaysa aka kuma arka life ah. Waxaa dha Daahir Diini Manoli waa wacaa sugo.
Hadda ma kugu imanayaa?
Haye, kaalay. Daahir Diina sugayna, sugo. Wallahi loo baahan yahay. Waa halka qofaa ilaalsadaa anigu TikTokkaas. Daahir Diina shaqa ka haysta bemidinka saasaa u ilaalsadaa. Dadka kale isbaabiya ama isdhamay wax iga kin kalaa iska yar, laakiin Daahir Diini, wallahi Daahir Diini waa nasab. Maalintii ugu daran mataqaanaa? Maalintii ugu daran mataqaanaa? Ani waxaa jecel marka raxweynta ay yimaadaan. Haddaada hooyadaa gabar bay dhashay, Caashay u bixisaa. Hooyadaa wiil bay dhashay, Maxamedaa u bixisay. Ha, waxaan magac, waxaan magac miya, waxaan magac miya? Waa nin waalan. Laakiin Daahir Diin waxaa ku daawada dhan waa raxweyn, ogaawaya. Islaamo raxweyna isaga waxaa ku daawada oo Ohio, Columbus iyo meelaha degan oo sadaqada baxsada. Hadduu rabo adduunyuhu ku jira Daahir Diini. Walaa anugu 8, 7 daqiiqa ku sii haddaa ku imaan weysa, fi amaanillah. Daahir Diini waa funny, waa nasab, laakiin wallaahi billahi utallahi waa nasab. Ninkaas waa gob. Waan soomanahay 24 saac aan soomanahay. Dhaymani, thank you. 24 saac aan soomanahay. I was cleaning my body. Jirkaygaa nadiifinayaa, ma fahanteen? Jirkaaga yunut inaad clean garaysid maalan tihiin. Daahir Diin, ani waa kasii tagaa meesha to 5 minutes aan siinayaa. Tell, okay, fastingaan kaga sheekeynaa markay dhegeysto. Horta fastingka waxaa soo curinin Swedisha soo curiye, Swedisha laga keenay fastingka. Number one, fastingka wuxuu ku fiican yahay idin sheegayaa. Fasting kaligiis maa, laakiin you need to go out to do some exercise. Inaad socotida lagaa raba, inaa guri ka baxaa. Saaka wareegaa aad waa ka socdaa, aad waana ka imaaday. Fastingka maalintii oo dhan biyaa cabaysaa, wax kale ma cabaysid, cunto ma cunaysid, cabitaan ma cabaysid. Green teana waa cabaa oo bilaa sokor la-aan ah, laakiin you need to stop sokor, bur, balaayo, waxaasoo laska hilmaamo. Maadan ana adduunka waxa naag iga cunto jecel adduunyada Ilaahay ma jirto. Xataa lay dhahaa mala waxaa lagu karaa canjeero, hilib, bariis, wax iga cunto jecel ma jirto. Laakiin midaa idiin sheegaa, gurigayga intaan joogo waxaas o dhan ani ma cuno. Haddaa banaanka aada jaanis aan ku helahaa waa cunaa, bema idiin sheegay. Waxaan idin weydiinayaa, ma rabta baabuur wadis in lagu baro? Ma rabtaa? Ma doonaysaa baabuur wadis in lagu baro? Ingiriiska ma deganta? London ma deganta? London meelba ma ka degan tahay? Ila soo xiriir luuqa, walaashay baa ku baraysa. Ahey, qiimahana waa lagaa dhimayaa. Hanaa ka socdaa leedahay. Haa wallahi, ila soo xiriira. Wallahi dadkiina Ingiriiska jooga oo weliba dadka Scandinavia ka imaaday, ila soo xiriira. Nambarkeeda idin yeernaa, ma qoranaysid? Ani weji ma lihi. Qorta nambarkeeda. Ruunaa la dhahaa, Ruun Guutaalaa la dhahaa. Anaa idin baray, walaashay waaye. Suga, nambarkeedaa yeerinaa, sug. Ma qoran kartiin? Dadka Ingiriiska joogaan sheegayaa. Dadka Ingiriiska jooga waa 07908355559. Waa 07908350559. Soo qoro. Baabuur wadis, baabuur wadis hadaa rabtid oo Ingiriiska aad degan tahay, Ruun kala xiriir. Nambarkeeda waa 0707 aan ku dhahay, 07 yes, qofaa soo qoray. Thank you. The one only one aa soo qortay. Thank you very much. Yes, 35. Yes, waa kaasaa nambarkeeda. Haddaa Ingiriiska aad joogtid, lagu aad rabtid baabuur wadis inaad baratid, qiimo jaban, Meelba aad joogtid waayaa, xitaa Ingiriiska keliya maaha, haddaa tuulooyinka aad degan tahay waa ku bari kartaa. Don't worry. Wacda markaa wacdin waxaad tirahdeen hanaan ka soconnaa. Ogaadayaa Cabdi aad waa ku salaamaya. Hanaan ka soconaa dhaha, qiimo dhimis aan lidiin samaynaa. Okay, fastingka kusoo laabanaa. Marka islaamaha buurbuuran oo aan socon karin oo aa cayilay, waxaa idiin sheegaya, ani maalin hore waa cayilay, hadda 2 kiila. Maalin hore waxaa iga dhacday 2 kiila, hadda wiigan kiilaa iga dhacday. Ma fahamtay? Shaqa qaran baan isku hayaa, cunto badan ma cuno. Ahey, qof ma soo qaban karo. Am sorry. Qofka Amiira wata soo Amran qoto ma kusoo qaban karo. Haddaa ii baahanta habar, nambarkayga profilkaygu saaran yahay, soo qabso, isoo waco. Ani qof ma soo qabtee. Ilhaanay dhiigga, waa ku salaamayaa, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Intan oo khalqi hadda ani meesha ma ii saaranta? Iisugu anaa idin aqaana idinkee. Siga qofaa wacaa. Qofaa rabaa in hana waan ku jeclahay. I love you too. Daahir Diinina waa kadaa'ib kala. Wacalaykum salaam.
Falaaro fara badan ayaa haysta kuwaasta aynu kusoo fasixi doonaa adinka. Marka hore ayaga
Haye Sacdiya.
Waa ku jeclaa, waa ku soo qabta.
See tahay? I love you too. Warka soo daa.
Waa kuu fiicanaa, see tahay?
Caafimaadkaaga? Buuqaa joogtaa?
Moogi, TV ilmo fiirsanayaan xaggaas joogaan. Aasiyo eedda macaanta gaabi.
Darada lifekaaga daawanaya. Hooga iyo ba'a iyo silaca iyo
Waxaa isku riixaysa dadka la yeelaayo, dadka sida la yeelayo.
Soomaaliya u sheegaa sug, Soomaaliya u sheegaa sug.
Yaa dadka wax lagu samaynayo moogta xabsi oo wahaabiye leedahay, gardheer leedahay, inta qofkii la geeyey oo sidii loo
Hadda Soomaaliya u sheego, kaa dabageynaa, sug. Soomaaliyay, gabadhaanayto dhaqan celisaa la geeyey.
Dhaqan celin ha dhihin, ha dhihin. Dhaqankeena dhaanta waaye. Dhaqankeena naag xoog lagu wasaa ha dhihin. Magacaas magac qurux badan waa maahan, waa been, waa magac been.
Haye, meel oo reeb meel laisku kufsadaan dhaa, anigu reeb intantaan dhaa.
Wahaabiyada dheh, ka tasha dheh magac.
Ah, okay. Meeqaa bilooda ku jirta, Sacdiyoy?
3 sano, 2 sano iyo 10 bilood. Habaryare macaana, iga gaabi. Habar wax danaan leeyahay, iga gaabi macaantooda. Laa ilaaha ila Allah. Cunug yariisaa meeshaan fadhiso.
Qol ma ka geli kartid miya? Qol kale ma geli kartid?
Ma geli karo qol, qolalka dhan waa la buuxaa. Maxaa?
Okay, dhib malaa, waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa. Dhegeyso, sababta lagu geeyo dhaqan celiska waa maxay? Meesha xaaraanta ah.
Celisa dhihin.
Haya, meesha xaaraanta maxaa lagu geey?
Ka tasho haa, magacaasaa saxa konta.
Haya, xaaraanti aan dhahayna, maxaa lagu geey?
Ani qofkii wax iisoo Abuu Bakar dhaqan celis maxaa la dhahaa? Waryaa Abuu Bakar, dhaqan celis maxaa la dhahaa? Dhaqan soo meel wanaag dhaqan celis maxaa la dhahaa? See dadka marka la dhaqan celinayo maxaa la dhahaa? Dhaqanka.
Ani dadka fiiri, dadka maa la sheekaysana Sacdii mise anaga nala sheekaysanaysaa?
Ay, moogi, ani stressa inta usoo gala bahasha la dhaho haniyey, qalbiga ay xanuunayo. Meeshaasaan soo xasuusta. Haye, hadal. Dhaqan celis leh hadhihin.
Okay, meesha xaaraamka ah.
Aa, ka tasho.
Meesha xaaraanta.
Ka tasho dheh.
Ka tashahaa, ka tasho waa magac fiican xitaa. Alxaaraamiya u bixiyo ani, alxaaraamiya.
Qofka marka la geeyo waa laga tashanaa. Noo jixin jix, noo naxariis alla Sahro sahruujo aa iiga sheekaysay. Wiilaa hadda ka hor ka shaqayn jiray dhahday, wuxuu dhahaa adduunyada dhanaa soo naceen.
Su-aal baan ku weydiinayaa, maxaa lagu gey meesha ka tasho?
Wallahi maaqan waxa la ii geli meeshaan haddaan isticmaalayo TikTok.
TikTok ha isticmaal bis baa lagu gey?
Haa, waana ceebaysay.
Oo maxaa ku ceebaysa? Yaa ceebaysa marka adi?
Dadkaasaa ceebayno.
Kow.
Ku ceebeeyey waa kanaa, madaxaan soo qawsaday, waa isqaawiyey, live aan soo geli jiray, timahaan soo furtay, waa kaasaa, saasaan ku ceebeeyey. Maadaama aa ceebeeye la ixiray.
Okay, adi Muqdisho baa joogta, waxaas dhan markaa samaynaysid?
May, Nairobi aan joogay.
See Muqdisho lagu geey marka?
Muqdisho waxaa la ii geeyey, isbitaalaa la ii geeyey. Waxaan waa xanuunsanaa, xaalad oo aniga ilmahayga waa isweynay, aniga ilmahayga waa kala tagnay, aniga ilmahayga islama nooleen, xaalad family problem na soo wajahday. Marka dhan dhaqaale iyo dhan caafimaad, dhan kasteeta ma aragtay aa markaas dhibaata iga haysatay. Marka wiil oo aabahayga dhal wuxuu yidhi waa ku caawinayaa, anigaa isbitaalku geynayo, qofna waxba ku fali. Hadduu walaalkaagu aabahaaga dhala saas ku dhaho, soo ma aaminaysid?
Of course.
Waa farxay, aniga isbitaalaan ku geynaa markuu i dhahay. Waa raacay, isbitaalu i geeyey. Isbitaalkii markuu i geeyey, isbitaalka asi geysma kama ahaynba, isbitaalka khiyaanuu ahaa. Dhakhtar Xasan alla magacu leeyahay isbitaalkaas, dadka Nairobi jooga magaciisa way yaqaanaan, ma aqaano, waa iloobe. Ninka fadhiisanaya la Dhakhtar Xasan la dhahayo, South C. Meelahaasuu ku yaalla, South C iyo South B miyaa, labadaas meelay ahayd. Ninkaasuu marka kow ii geeyey, haddana wuu iga waday. Ninkaas mar kasta marka oo dhakhtar uu galo wuu ku soo hari jiray. Ani maxaan is dhihi jiray, muxuu dhakhtarka ugu soo haraa? Ilan wuu la tashanaa, naagtaana rabaa waxaan inaan ku suubiye, maxaa iga caawinaysiin miyaa mandhaawo, saasuu ula soo tashanaya shirqoolka. Naaguu u tilmaamay oo dadkan koostiga oo reer Bambaasoodka cadcadka oo nin Soomaali qabo bis. Naagtii ii geeyey, naagtii asagaa marka intuu ii geynin wax badan uu kula jiray, ilaa 25 daqiiq, 30 daqiiquu la sheekeysanayo. Naagtuu u tagay bis. Markii dambe anigu dhehe soo gal, markaa galay naagtii la sheekeysatay. Maxay iga baaraysa ma taqaanaa? Haniya mashquulka dhaafe.
Maya, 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 qofaa wuxuu ii soo qoray, qof ii imaanaya address ku qoray. Haye, soco.
Wuxuu dhahay naagtaas waxaa la iigu geeyay inay waali inac oo madaxayga maskaxdeeda ay caafimaad qabta in la ogaado. Naagta way aragta caafimaadkayga 100% inuu yahay. Naagtaas cirbada dhakab ee ii soo qortay oo $85 ah, yaa Allah. Ani markaa isoo fiirisid le wax kuu sheegi karaa reerka.
Haye, raali noqo, qofkii address ku qoray waa u qoray. Haye.
Ku balooga ma ay fiirsanaysid ama caafimaad kuugu jirtaa inaa ay caadi meeshaa iska fiirsata, reerkaaga ma ogi raaskaaga. Baloogaa qaadanaya haddaa uu ku dhibo fiirsiga.
Saar block nacladii, ma anagaa dhalnay eeyada?
Ah, waa la baloogaa sug.
Saar block, haye.
Baloogaa qaadanaya, mar dambena ima arkaysid. Joog meel kasta qofkii wax khalad ii soo qoro, ani anaa dulman, block buu qaadanaya. Haddaba ku bishaareyso.
Block-ga saar, ma anagaa dhalnay eeyadan, eeyada dhaleen? Haye.
Markaasuu meesha i geeyey. Haniyey, waa mashquulsanta, waxaaga soo shaqeysa.
Ma mashquulsan wallahi, qofaa address u qoray, hal daqiiqa isiisid. Haye, waaba kasoo jeesta qofkii. Haye, telefoonka dhanba flight mode saaraa, mujeeda markhaati ma ka disu.
Hoosa fiirin, ani waa inay soo fiiriso, attentionkaaga isii.
Haye, mujeeda telefoonka flight mode saaray, mujeeda.
Ah, iska gambi.
Haye.
Markaasaa u arkin.
Waaba gem, waa saas, waa mujeedaa, saasaa u dhigay. Haye, kii kale mujeedaa, sug, kan baraha bulshadana flight mode mujeedaa, waa gambiye, warkaagaa jira. Haye.
Markaas naagtaasuu ii geeyey. Naagtaas markii aan u tagnay, naagtaasa cirbadaas, naagtan waxaan rabaa inaan afduubo oon xiro. Wuu la tashta naagtaas dhakhtaradda ahayd, ayadaa caawisay. Cirbadaa lasoo qaaday, waxaa la dhahay cirbadan way ku caawinaysaa, xanuuno badanay kaa caawinaysaa, gaaska intii daawada lagaa soo qoraayo, allergy-ga iyo gaaskay kaa caawinaysaa. Marka cirbad xididka la iska duraya arki jiray mogta, dabadaa la iga dura. Markii dabada ilke soo fayd lii dhahay, shakiya igale, waa isqallajiyey, waa diiday, laakiin ma adkaysanin, ma ku adkaysanin dii shakigaygii iyo diidmadaydii, ma kusii adkaysanin. Ugu dambeyntii waa yaala cirbadii, dhakabaa la igu siiyey. Alla, kaniiniga xanuun baabi'iyaan, laqagoosa ay xanuunayo, gaasuu igu kiciyey.
Allah ku caafiyo. Haye.
Markaas waxaan jeclaa marka maneefa i hayse meel oo hawo bedel oo kulul inaan tago, caano geel iyo waxaas aan soo cabo si caafimaadkayga aan ula tacaalo. Wixii aan jeclaa leel ii suubiye. Wuxuu igu dhahay haddii aan aadna Gaarisa ka waran, baadiyaheeda meeshaas dad nin aa iska seeno oo qaraabo ah aa joogo oo xoolo ku haysto, caano aa ka soo cabtid, ka waran, hal asbuucan soo joogo. Waaba farxadeed, waxaas waaba jeclahaba, diyaar. Cirbadii way igu maqan tahay moogta. Isla maalinta waxaa subaxdii maalin 7 saac camal cirbadda la isoo duray.
Subaxdii 4 saacna baska Gaarisaaba saarneen.
Haye.
Gaarisaan tagnay, cirbadda ma ay qabanayn waqtigaas dhan. Habeenka Dhadhaabaan seexanay.
Haye.
Subaxdii waagu markuu beriyo cirbadda ay qabatay. Markii xuduudka la goynayo aniga war ma u haynin, anoo Dhoobley joogaan arka. Kadibna ciidan igu hareereysana arka, qori oo dhegta la iiga haya. Markaas soo naax.
Acuudu billaahi, haye.
Waa kaasaahe, qorya dhegta la iiga qabtay. Sideed nin oo qoryo wataana soo galeen, labada ugu xooga badan ay isoo aada, labada gacan dhab iga siisay, aasaa ii jiiday. Waxaan ku dhahay
Maskiin. Haye.
Markay ijiideen waxaan ku dhahay, waxba ha ijiidinine, anaa i raacaa, anaa idin raacaayo. War dadkaa nalka noo keena dhaha, aawe Balqiisa?
Nal uma baahna, Sacdi, saasaa u qurux badan tahay. Haye.
Ma u jeedi commentiga si fiican muu arko, indhoola.
Haye, dhib ma laha. Commentkaaga miyaa?
Ya.
Commentkaaga baa ka hadlaysaa?
Haa, ma arkaayo.
Haye.
Markaas saasay ku dhacday. Kadibna waa isdhiiba Dhooble. Sacdii wuxuu igu dhahay, Sacdii, Soomaaliya joogtaa, isdhiib.
Haye.
Mbeleka hao toto mimi kolaaf. Markaasaa diyaarada qasab la igu saaray, anoo xabad inta la iiga hayo, anoo qori yaa AK-47 inta la iiga hayo, aa diyaaradda la isaaray, Xamara la iiga dejiyey, Xamarna ka tashada la igee la igu xiray. 3 sanaan soo laqeeya, waa kaasaa.
Su-aal baan ku weydiinaa marka.
Yaa.
Meesha ka tasha gabdho Soomaaliya qurbaha laga keenay ma joogeen?
Waa joogaan, maxay u joogi waayeen?
Magacyadooda iyo qabiiladooda ma kala taqaanaa?
Haa, maxaa u aqoon waayo?
Bal ii yeeri. Ani hore waa ogahay, ani wax walbood ii sheegtay, gabdhihiin informationadoodii waxooda dhan waa gudbiyey, laakiin Soomaalina u sheegtid baan kaa rabaa.
Yaa.
Gabdhaha.
Waxaan dhahaa toosh ii kan.
Meesha ka tashaha islaamo waa yeelama ku jireen?
Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah. Maamo Sahre la dhahayo oo Shiiqaal heer Aw Xasan la dhahayo ee ka tahay, waxay jirtaa 65 sano ee jirtaa, xabsigaasay ku jirtaa. Korka intuu go'ay haniyey, korka intuu googo'ay, korkeeda hal meel oo bannaan makule, wax madmadow ah oo ilaa intaas goosanayaan.
Oo maxaa loo soo xiray? Inkaar alle inkuri Soomaali cuqubo.
Shirki way gaalowday dhaheen, mingise ee suubisaa, saasaa loo soo xiray.
Nim okay, yaa kaloo ku jira? Inkaar alle inkuri Soomaali cuqubo, ingiriir ka dhacay dalkaas.
Soo xirtay gabadheeda, ceelasha biyaha laga keenay, gabadheedaa soo xirtay. Waxay dhahdaa hooyaday way ridowday, meeshaasay keentay. Markaasaa maamada 65 sanay jirtaaye, qof waayeel ah oo meeshaas la keeno, meesha ma laga seexdo, ma jiifanaysid. Subaxdii maamo waayeela 65 sano jirto oo subaxdii
MCP soo dhoweyne hooyo. Haye.
11 saac bar subaxnimo la kala siinayo, ka warnahe, oo xanuunsan oo dhacdhaceyso.
Gabdhaha yaryarna, gabdhaha qurbaha laga keenay.
Gabdhaha qurbaha laga keenay waxaa la dhahaa Sumayo Cali Maxamed Majeerteen Ciise Maxamuud oo reer Garoowe. Hooyadeydana waxay igu dhahda Mareexaan waaye, reer Balanbalay ahayd. Waa kaasa. Maxaa toosh ii keenan ku dhehe? Aaw Faysal?
Duuba. Maxaa ay tiraahday inta laga keenay Sumayo?
Na?
Sumayo inta laga keenay?
Sumayo waxaa laga keenay Maraykanka, Ohio, Columbus laga keenay. 27 sanay jirtaa.
Meeqaa sana meesha ku jirtaa marka?
Waxaa la dhahay 2 sana u qoran mise 3 sano. Hadda waxaa la keenay 2025-kii bishii afraad aa la keeno, afar iyo tobankeeda.
2 sanana Loo xiray.
2 sana u qoran.
Marka sanad kalaa usii harsan.
Sanad weli maba gaarin be.
Sumaya 27 sana jirta, Maraykanka bay ku dhalatay.
Saddexaad, bisha afraad, hadda 9 bilay xirantaha, 9 bilood ayaa.
Waa fahmay.
Xabso Cabdiraxmaan Ibraahim Mareexaan, reediini reekooshin, Ohio, Columbus laga keenay. 20 sanay jirtaa, daawey qaadataa oo caafimaadkeedu iska fiican yahay, 50-50. Meeshaasay ku xiran tahay. Marsay u dilaayeen, ay u dilaayeen, ay u dilaayeen. Siday u dili jireen gabadhaas markay cusbeed. Waxaa lasoo xiray 2023-kii bishii 11aad 15-keeda.
Haye.
Say u dileen, Siday u dileen gabadhaas, innaa lilaahi yo.
Qof meesha ma ku dhintay intaa meesha joogtaan idinka? Intaa meesha qof ma ku dhintay?
Maya, meesha aniga joogo gabdha intii la dilay, dilkii meeshaas ay ka qaadeen bannaanka ku dhintay waa la ii sheegay, laakiin ayagoo meesha ku dhex jiraan wax dhintay ma arkin. Beenta waa xaaraan waaye, beenta waa xaaraan, laakiin laba gabdhood.
Okay, hadda waxaa sheegtay Sacdiyo, waxaa sheegtay laba qof oo diaspora ah. Meeqaa qof oo diaspora oo ku jirta gabdho Maraykanka, Yurub laga keenay?
Waxaa Fahmo waa xirnaan jirtay, Fahmo diaspora.
Fahmo yay Tahay?
ahayd. Fahmo waxay ahayd Madhibaan.
Inta laga keenay iyadana?
Maraykan, Ohio, Columbus.
Hooyadeedna?
Hooyadeeda Mareexaan waayo dhahday, Xalimo Foosal.
Hooyada magaceeda ma taqaanaa?
Xalimo Foosal dhahay, hooyaday ganacsato waayo dhahay.
Islaanta waa ganacsata, Ohio Columbus ay joogtaa, dahab iyo qashin ay gada. Gabadha dhaqan celis ay ku jirta waa la garaaca miya? Nacallaa ku taala habrahan Soomaalida iga soo haadaanay.
Fahmo Cumar way baxday.
Yaa bixiyey?
Hooyadeedaa baxsata, hooyo fiican oo jecel ahayd. 5 bilay xirneed Fahmo, ilmo yaryariisa haystaa laga soo xiray. Ilmo cunugayga ugu yar 2 sanuu jiray dhahda.
Yaa kaloo ku jiro?
Abshira way baxday, Abshira Cali Maxamed oo 18 jir ah, Minneapolis laga keenay, Minneapolis ay ku noqotay, way baxsatay.
Abshiro yay tahay? Soomaaliya ka tahay Abshiro?
Abshiro Sacad reer Jalafay ahayd, hooyadeedna Sacad Cabdalle Ah.
Waa Habargidir. Sacad reer Jalaf. Hooyadeedna?
Hooyadeedna Sacad Cabdalle, Raxmo Bashiiraa la dhahaa hooyadeed.
Okay, so meeqaasan ay ku xirnaayeen dhaqan celiska?
Abshiro waxay xirneed laba maraa lasoo kala xiray, 1 sano iyo 6 bilood mise 1 sano iyo 5 bilay xirneed. Hal maraa la bixiyey, bilay banaanka soo joogta, waa lasoo celiyey. Sidii loo dilay, sida meeshii la isku dilay iyo tubooyinka la isku garaacay, gabar saaxiibteeda iskuulka isla dhigana uga sheekaysay, way cabsatay maamada, way soo celisay. Markay soo celisay, bal xabsi siduu u xun yahay, markaasay saaxiibo, markaasay mashaakada dhan usii macaanaad aab wax kasta la fahansiiye. Naaga gabdhaha baxsi bixiyeen oo safaaradda u waceen oo Xalana geeyeen, maamada iyadoo Xamar ka raadinaysa Maraykanay ka degatay.
Yaa kale oo ku jiri? Hoogii baa dhegaysta ilmihiina, habrihiina masiibada ilmihiina saa u silcisaan dhegaysto. Allah in ku taalo.
Gabadhaas Xabse la dhahaayo, gabadhaas Xabse la dhahaayo, aabe waa dadka way kala caqli badan yihiin maogta, way kala cusubo badan yihiin. Aabaheeda meesha intuu keenay 4 bilood ma soo booqanin. Waxay dhahaan dadka si ay qofka u lahaadaan, ilaa meesha ganacsi waa business waay moogta, ha soo booqanin markuu cusub yahay, ilmihiina ka daba hara, inuu nin fiicnaado sooma rabtiin, sooma rabtiin inuu kuu hagaago. Marka ay saas dhahan, qofka waa la karsana, caadiyaa loo karsanaa. Intii la karsado suqaar laga dhigaa la cunooya. Marka lagu dhahayo qofka ha soo booqanin, intay gabadhaas qabteen wax yar waa iska fufuday, anigoo laandheera oo Mareexaana oo ree diiniya oo ree Kooshina, intay dhahday ninka Cali Mire la dhahayo siduu u dilayay galab 9 saac uu meel ku xirxirtay, ilaa wuxuu dilaya habeenkii 1 saac laga gaaray, jugtii lugaheeda gaartay.
Aamina Dhoolay finaanada ku salaama haye.
Dadkeeda way og yihiin jugtii ninka meeshaas lagu gaarsiiyey oo lugaheeda ku dhacday, ilaa hadda lugaha nabraa uga soo baxaan kabarnahe.
Intee joogtaa hadda gabadhaas? Aaw?
Kasoo baxaan haniyey.
Aaw gabadhaas hadda Mareexaanka ahayd, aaw?
Way ku jirtaa, way ku jirtaa. 3 sano wuxuu gabar waxaa la ii sheegay inuu dhahay 5 sano xitaa inta waa la xirnaan karaa, 5 sano ha xirnaan, 5 sana lagu hanuuni karaa, lagu bedeli karaa.
Ma gabadhii Mareexaanka ku jirto? Gabadh intay ka timaado, wadankay ka timaade?
Maraykan, Ohio, Columbus. Xafso Cabdiraxmaan Aadan, maxaa Xafso Cabdiraxmaan Aadan, alla muxuu ah magacii?
Ara ii duuba.
Magac qurux badan aa ku lifaaqnaaye, way iga maqan.
Okay, Mareexaan yay ka tahay?
Suuri Aadan Carab Suuri may ahayd, Mareexaan ree diin ree Kooshinay ka taa.
Hooyadeedna yay tahay?
Hooyadeeda Mareexaan kale le waa umaleyna, hooyadeeda ma aqaani, walaalaheeda ayaa walaalahayga ayaa Yaa?
Ohio Columbus ay ku dhalatay? Ohio Columbus ay ku dhalatay miyaa?
Maraykan ay karto diyaas say wallaahi oo sax ah waa.
Meeqaasanay jirtaa marka gabadhaas?
20 sano ay buuxsantay. Dhalashadeeda waxay ahayd bisha 11aad 2025kan dhashay dhahda. Dhalashadeeda waa xasuustaa, meelahaas dhalatay, 20 jir waay. War waxaan yaa naga gaabi, habar yare leefaa ku jira. Wax iga gaabi Oo kuu ducayna eedda macaanto, way macaanto iga gaabi yaa.
Yaa kaloo ku jiro meesha? Yaa kaloo ku jiro?
Diyaasbarada Sumayo, Sumaya waxaa la dhahaa si xun. Sumayadaas ma aragtay, habeen iyo maalin way oynaysaa, habeen iyo maalin ilinta.
Sumaye yay tahay marka? Sumaye aya?
Sumaya Majeerteen Ciise Maxamuud waaye.
Intaa laga keenay idan Ohio Columbus?
Ayadaa igu hooyaheeya waa Mareexaanay tiri, aabaheygana waa Majeerteen reer Garowe, Ciise Maxamuud waa kaasaa.
Ina maga ina aya waay Sumaya aya?
Cali Maxamed.
Waa reer Ohio Columbus ayagana.
Ah.
Marka ma la garaaci jiray iyadana?
Maya, beenta ani adduunka beena ugu necba. Sumayo oo si xun loo dilaayo aniga ma arkin. Gabnaagta la dilay oo la ba'saday oo aakhiro aqarka u fuushay, Xafse Dheer waayo, Xafse Aadan waay, Xafse Cabdiraxmaan Dheere waay, Xafse Cabdiraxmaan Aadan.
Ma xiranta xabsada marka iyadana?
Oo daawo qaadato oo la dhaho Niciimo Axmed Cabdulqaadir oo reer Nairobi ah, Nairobi laga qabto oo xanuunsan oo daawo qaadato. Hadda dhow intaa meesha ku jira, maalin inta la dilay dhiig bax ay u dhiman gaartay. Cijida suulka ulsha lagu dhiftay, cijida oo haadaysa darbigay ku dhegtay. Markaasay hal maalin iyo hal habeenay dhiig baxaysay ee dhiig baxmaysa, dhiig baxay u dhiman gaartay gabadhaas. Gabar kalaa jirta, ninka Liilba Liil la dhahayo heesaay, ma aragta?
Maxaa dhahaa ninka?
Liilba Liil makasee?
Nin bari ninka ma oo heesta Galmudug qaadaya?
Oo dhalinyaro ah, meelahaas Jarmalkii dibaddu aada. Gabar uu waxaa jiro ilmo u dhashay, gabar la dhalatay oo Raxmo Aadan la dhaho, Norway laga keenay, meeshaasaa la keenay. Si Raxmadaas sida loo dilay, sanka intay wax uga shubeen ee dhiigbax u dhiman gaartay, sanka dhan wayba dhiman gaartay bay anaa ka barya oo.
Marka liil haddaa ku fahmayso ku Sacdiyo, Liil Baliil gabadhuu qabo walaashiis waayaa ka sheekaynaysaa.
Liilba Liil dumaashidiis waay, Abgaal waa Waceesle Cali Gaaf eh.
Gabadha la dilaaya?
Way baxday hadda, laakiin gabadhaas siday maalin u dileen maaragtay, way dhiman gaartay.
Raxmo waa la lahaa, Raxmo waa kasaa qofaa soo qoray.
Aa, Raxmo Aadanaa la dhahaa, Abgaal Waceesle Macalin Cali Gaaf ee ka tahay. Hooyadeyna waxay dhahday Daa'uud waa isla Abgaal.
Intay joogaan marka? Norway ma laga kaxay?
Aa, Norway laga kaxeeye, meeshay ku xirneed hal sano iyo bilooyinay xirneed. Maalin siday u dileen, wallaahi bilaah. Gabar kalaa jirta, aabaheeda Maraykanuu jiraa, Fartuun Yaasiin Cabdullaahi aa la dhahaa. Gabadhaasa ugu daran wax yar fudayda.
Yay tahay Iyadana?
Sacad waay oo reer Jalafe ah, hooyadeedna waa Cabdalle. Hooyadeed Shukri Macalin Yuusuf aa la dhahaa, Nairobi ay joogtaa.
Haye.
Fartuuntaas, Fartuun Yaasiin Cabdulaahi Shalmare, waa Sacad reer Jalafe. Sidaa loo dilo gabadhaas, rajo dambe ma u malaynaa ilmo dambe inay dhali doonto. Minkeeda maaragtay, minkeeda waxaa gaaray dhiigaa iska socday, 6 bilooda caado ka socotay. Lugaha dadka laga dilaa moogtahay, dhiig furanaa ku dhacay, caadadaa saas iskaga socoto. Sida loo dilay, maalin waxaa lagu dhiftay lugaheeda lagu dhiftay oo nimanka musaaracada maaragtay oo musaaracada rarsanka dheelaan, niman saas la egaa aa ka tashada ka shaqeeyaan.
Wax yar ii sug Sacdii, one minute sug. Waxay ka sheekaynaysaa gabadhan ka tashaa lagu xiray meesha oo Soomaalida ilmaha dhaqan celisaa geystay. Dhaqan celis ma geysiin, hooyadiin iyo aabihiin iyo awowgiin meelihii lagu kufsan jira idinka ilmihiina kusoo kufsatiin. Nacala ay ku talabriina masiibada ilmaha silciya. Wax ilmaha jugta ay ugu soo kacday ilmihiina, habrahiina masiibada ah oo cirka Ilaahay kasoo tuuray, wada aarkulistada ah, qurbaa wada joogtin, ilmihiina aarkulista ka cada cadaabaa ku hadal. Sacdiga ku soco, xuraa tahay.
Fartuun.
Soomaaliya waaya, nacalaa idin dhale.
Maqal maqal, Fartuun gabadhaana aad u dhibaataysan, Fartuun Yaasiin Cabdullaahi Shalamare oo Sacad oo ree Jalafe, ree Wardheere maanka ahay dhahda. Hooyadeed waa Sacad Cabdalle eh, Shukri Macalin Yuusuf aa la dhahaa. Nairobi ay aan deganaan jirnay dhahday, Nairobi aa laga sisira, meeshaasaa la geeyey. Gabadhaa sida loo dilo nolosheeda waa dhalinyaro 25, weligeed ma dhalayso. Minkeeda dhan dhakhtaraa la geeyey, minkeeda dhan hoosuu kusoo dhacay. Kabarnahe minkeeda jug weynaa gaartay sida loo dilaayo. Gabar kale aa jirto oo reer Soomaaliya, reer Xamar ah, waxaa la dhahaa Faadumo.
Aawa gabadha? Gabadha Sacadka way kasoo baxsatay, laakiin Maraykanka joogta ma aho.
Taas ma aha, ma hal sacadaa meesha waa laga buuxaaye, hal xaba lee sheegoosa adi, waa malaayiin dadka waa boqolaal.
Midda aad leedahay minkeeda dhiigaa ka socdo, Sacadka Habar Gidirta, idan meesha bay ku xiran tahay?
Ilaa hadda way xiranta, 5 sano xirnaanee, saasna waa loo dilaa ninku aabaheed.
Sug, Maraykanka inta laga keena taas? Sug, inta laga keenay Sacdii Asbahaan, inta laga keena?
Reer Kenya ahee dhahda, hooyaday Nairobi joogtaa, walaalaheena Maraykanay jooga, walaashee Faadumo iyo Nasra la dhahaa. Aabaheed Maraykan uu jooga, aabaheedaa lacagta ka dhiiboo xirtay.
Haye, warka isii, yaa kala wad sheekada.
Naciim bahasha la dhahaayo maamo. Waxaan kaloo arkay, Allah, meeshaas gabaraa jirta oo raxan weyn eh, Nasteexaa la dhahaa, 5 sano, 2022-dii ilaa hadda ay xiranta.
Ninkeedaa soo xiray, ninkeedana lacagteedu ka qaata. Madi waayo la dhaha, hooyo iyo aabbe iyo wala hooyadeed iyo aabaheed waa dhinteen, ayada keligeedayna dhaleen. Ayada keligeed markay dhaleenna mindhaa waxay Wax yar gabar oo stress qabtay iila eg tahay.
Riilkaasi soo dhow hay.
Hal wiila u dhashay, wiilka asagaa haysta hantidiina, asagaa haysta. 5 sano ka waran qof xiran oo daawo qaadanayn? Hadday xanuunsan tahay, maa daawo neerfaha la siiyo?
That's the why Soomaaliya dowlad kama jirto. Qof walba wuxuu rabo samaysanayaa. Ha iwad sheekada. Allah, Soomaaliya ku taal ciil igu dileen adduunyada. Ilmaha maxaa u silcinaysid? Habraha ilmaha dhalaala shacariga ah. Aniga habrahan waxaa aysa wallahi inaan bakeeriyaha gasacada guriga maanta iska jijibiyo habrahan.
Waxay xiran tahay Nasteexo Muxuudiin Maxamed. Ninka oo soo xirta Cali la dhahaa, gaal jecel waaye. 5 sanay xiran tahay. Weligeed ayadoo daawo neerfa la siinaayana ma arkin. Waa qofkii daawo la siinayo oo xanuunsan, waa qiil, ma og tahay? Waaniye wuu waalan yahay qof maa daawo la siiyo, daawona ma la siiyo 6 san qof
Lama siinaya daawona calaa ku taala. Daawo see lagu siinaa? Inay ku dilaan kabkaas inay rabaan iyada dhaleen.
Waxaa dhahaa, muu iska furo, muu iska furo. Waxa lamana furo, lacagtuu rabaa. Maamo meesha ka shaqayn jirta oo baadicade oo Niciimo la dhaho, hantiduu rabaayay dhahda. 2023-kii markaa meeshaas ku cusubaa, waxay dhahda gabadhan hanti darteeda loo soo xirtay in laga dhaco. Kabarane.
Meeshay ku dhimanaysaa fi amaanillah.
Inta gabar qurux badan oo daba weyn ee intay dhammaatay oo jir qurux badan ee dhammaatay, waxaan ku dhahay iyada dhan 45 kiilo waaye haniye. Mar kasta ilm aan arka iyadoo agteeda maraysa, ilinaa kusoo istaagi jirtay indhahayga, jirka dhan ay xanuuni jiray.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Gabadha aad dhehaysa Soomaali xitaa ma taqaana, way xiranta ma aho?
Tee Sumaya?
15, ha, oo 18 jirka ah.
Sumaya 27 sanay jirtaa. Meesheena Maraykana ku dhalatay, af Soomaali ma ka seeso.
Af Soomaali ma taqaana Sumeya?
Sumaya aniga dad kale haddaad diyaasbarada aada ka gelayna, dad ka dhibaato badana meesha ka buuxa haniye. Sumayo keliya ha aadin Sumaya.
Sumaya
Inkastoo wadan ay ka imaaday oo sharci ka jiro, laakiin dad ka dulmi badan. Hadda Nastaaxa oo kale Maraykanna ma joogto, yaa xaqeeda u raadinayo? Ninkeedaa xirtay. Waa gab, waa madi, waa hooyi, aabbo ma haysato, walaal ma haysato. Meeshaas 3 sanaan ku jira, weligeed qof walaalkeeda iyo hooyo ehelkeeda ma soo booqan. Sidee ku dhacda? Anigu waxaasaan fahmi waaye. Xataa habaryar ma qabta miya? Xataa abti ma qabta miya? 7 iyo jir yaa xiri karo? Wayba xiran tahaybe. Soomaaliya dalxiisaa lagu geynaa, lagu dhaha, waana lagu xiran tahay. Maxaa?
Adigaasoo weynaa lagu xiro usha dadka warkuuma haya. War soo wax aan ku xiriisu ku xiriisu ummaddaa rabaa inaan wax u sheego.
Jira. Anoo 50 jir ahaaba xirnaabay, 3 sano soo xirna oo ilmahayga 20 jira yihiinaa lagu loo sheego hooyadiin qur-aana la baraa. Lugahayga cagta inta ma soo saara, lugahayga say u gogo'an yihiin ma idin tusaa? Ookiyaalahan ma xiraynin hani, waa og hani, ookiyaale maa xiran jiray?
Ha, may.
Yaa.
Maya.
Anaa indha habeenisa iyo luga bareelis lugaha la iga soo dhigay. Ilmahayga siday u oynaan waxaana lakugu sheegtay.
Fiiri, fiiri, reer ku dhigla warkooda ha dhegaysanayna. Soomaali way aamin. Soomaali they know dhibaatada inay jirta. Soomaali way og tahay meelo dhaqan ilmaha lagu baabi'iyo, lagu silciyo oo rape agent la dhaha Soomaali inay samaysatay, ay meesha nidaam ka jirin, ay dowlad ka jirin, oo qof walba maqaasiin intuu furto wuxuu rabo ku samaynaya. Laakiin ballani axdi waxaa inka qaaday, howl baa socoto ama Soomaaliya mashruucida dhan baa laynka jaraya. Waad arki doontiin UN-ta mashruuc, UN-ta shuruuc cusub ay Soomaaliya usoo wadaa marka la gaaro May ahey. Iwad sheekada. Alla, tuugadii tuugadii dhashay iyo wixii basricii ku yaala, eeyada doofaarada ah, wasaqda ah, qurunka ah, qashimada ah, adduunka wax ilma wax biloo aadi dhan silciyaan buu necebahayba. Teeda kale, habrihiina masiibada waxay habrihiina masiibada ah idinkaba Soomaaliya intaa tagtaa maa joogta, sokora dhii karaa qabta, uuda dhinto, wadnaha hadin istaagee. Mid walba waxay ku leedahay sokoraa qaba, Soomaaliya ma joogi kara, Maraykankaan aadahaya. Gabdhana meesha waa kusoo xirinaysaa miya? People Power ku salaamaya.
Xafse Aadan. Sug, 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 sug. Xafse Cabdiraxmaan aabaheeda intuu xanuunsada Maraykanku ku noqday. Maalintaas cunugtaas siday u qaracantay le, aabahe mi intuu iiga taga isagana Maraykan muu ku noqday? Wuu xanuunsaday.
Aabbaha maxaa ku dhacay?
Ma ogi meel xanuuntee. Wuu xanuunsaday, wuu ka dhuunta, Maraykan uu ku noqday. Ayadana ma waxay rajo ka qabtay aabaheeda markuu meesha ka baa. Waxay tiri, habar yar, ana ii sheekay, habar yar, maba rabiba xitaa Maraykan, nin ha ii guuriyaano, Cabud waa ha i geeyaano, balambalka xitaa ha i geeyaano, waa rabaa. Laakiin waxay tiri xabsigan un ha iga bixiyaano, aniga waaba iska guursanaa, meeshaas maba rabiba. Daaway qaadataa oo bipolar, laakiin daawo ha qaadatee gabar aad u caqli badan oo caafimaad qabto, quruxdii ka badatay waay.
Waxba kama halaysno, mustaqbalay yeelan kartaa, ilma awlaad ina dhashay u baahan. Acuudu billaah min ashaytaan. Haniyey, qof aan dalka iyo dadka dembi ka gelinin oo maxaa waaye 4 sano 5 sano la xiraayo? Maalinood leefaan ku jiri waa kuwaanaa soo qora. Qofka markuu oo haddii lacala meesha dhaqan celiska ka tashada dowladda Soomaaliya in misay u ogoshahay, maxay dhaheen? Raxan weyn alla Caawiye nasteexa waa kana qofka raxan weyn 5 sanay xiran tahay.
Fiiri.
Nin gaal jecela markay xanaaqda waxay dhahdaa: "Gaal jecel nacalaa aabihiin ku yaal, meeshaanaa iiga tagta, Caliyo waa iga tagtay, noloshaan maa igu mugdiyeysa."
Fiiri. Ilmo mee u dhashay marka? Ilmo mee u dhashay?
Wiil, wiil qurux badan. Ninka uu imaadaa soo wiilka wato 6 sanay u xiranta, daawana ma qaadato. Gurigeedii waxaa la dhaxalay haysataa oo hooyadeedii aabaheed uga dhinteen, walaalna ma la dhalanin. Maamo meesha ka shaqayn jirta oo Niciimo Xasan Dheeraal dhaho baadacdo reer Jowhar waxay tiri gabadhan hantiyaa loo soo xirtay, naagu ku gurs abaa. Nin maa 6 sano naag la'aan ahaanayo? Haniyey, haniyey, 6 sano qof maa naag la'aan ahaanayo?
Fiiri.
Soo lacagteedii naag kuma qabo.
Naagu qaba, naag kama qaba. Waxaan ku weydiinaa.
Haa.
Waxaan raxweeyaa ka tagay gabadha marka.
Hantideedii naag kula raaxaysanayaa, ka waran hee? Ilaahan kugu dhaariya, Soomaaliya ka waran. Maxaa waaye qof aan dembi gelinin oo 5 sano meel lagu soo xiranayo? Maxay tahay waxaas? Markuu qofku dalka iyo dadka dembi ka gala, dowladdaa laga rabaa inay waxaas ku cinqaabto. Dadkan weydiiyey meeqaa loo ogolaya dadka in la dhaqan celiyo, waxay dhaheen 6 bilood. Maxaa waaye 6 sano hee? 6 sano maxay tahay? Maxay tahay 5 sano? 3 sano maxay tahay? Acuudu billaah, aniga 3 sanaan soo xirnaa yaan weligay waxba.
Okay, Su'aalaan ku weydiinaa. Sug, su'aal baan ku weydiinayaa. Islaanta 60 jirka aa sheegaysa oo la tumaya, ma idan ma la garaacay?
Maamada Sahre la dhahay shiiqaasha?
Aa.
Maya, ani beento Ilaahay haddaan been sheego Ilaah waa i cinqaaba. Ani beento waa
Okay, waxaan idin okay, waxaan maqlaa kuu sheega, dad badanaa warays, dad badanaa waa kasoo saaray meeshaani.
Dadka la dilaayo.
Meesha si fiicana waa aqaana.
Gabadha
Sug, sacdi, waxaan ku weydiinaa, ii sug, sug, waxaan ku weydiinaa meesha waxaa maqlay sometimes silsiladaa laiskugu xiro, silsiladaa lagugu xirayaa, gacan iyo lug dhaaf, gacan iyo lug dhaaf. Ma jirta arrintaas?
Marka kow lagu keeno lugaha silsilada lagaaga xiraa haddii qof
Ay, silsilada ilaa meeqaa beri kugu xirnaanaysaa?
Yaa?
Silsilada ilaa meeqaa beri kugu xirnaanaysaa?
Silsilada 6 bilood, 5 bilood ee lugaha kaaga xirnaanay.
Nasra Madaxda Galmudug waa ku salaama, soo dhoweyna abba yah.
5 bilood, 6 bilooda silsilada sharciga u yaala, 6 bilood ee lugaha kaaga xirnaanay, haa.
Taa musqul ku aadaysaa, dhiigaa kugu dhacaaya, cuntaa cunaysa.
Saas sidaas dadka marka kow waxa ay ka shoogaan silsiladda waa ani ma waalanahay, maxaa waaye waxaan qofka xataa Soomaaliya ku dhashay marka kow silsiladda ay arkaan ee ku shoogaan hayo marka irida lagaa soo
Adi ma lagugu xiro silsilada?
Haa, hal habeenaa laigu xiray.
Okay, waxaa kaloo aan maqlo waxaa jira qol mugdi oo laisku xiro.
May, waxaa jirta caagad dadka la daldalaayo camal, maaragta caagad mala markii ani aan xirnaa hal sano camal aa sharcigaa soo baxay, lugaha meelaa ku istaagaysa dadka marka la daldalaayo, soo ma taqaanid?
Haa, upside down qofka loo qabanayaa.
Meelaa ku istaagaysa.
Qofka Madaxiisa la foornaa, lugihiisa kor loo qaadaa, sax?
Caagada 20 le ahaa ku istaagaysa, 20 le oo labaatanlayaasha saliidda oo Soomaaliya iyo labaatanlaha inta isku midna, 20 laa ku istaagaysaa. Markaa ku istaagtid meel shabaq ah gacantaa kor u taagaysaa, silsiladaa gacanta lagaaga xirayaa. Markii gacanta lagaa xira caagadiyaa lagaa bixinaa, waxaa ku istaagaysaa suulka gacantiina meeshay kugu. Marka ma gacantaa ilaalisaa oo silsiladii dhiiggii kaa xiraysa, mase lugaha intee ilaalina? Gacantaa rabtaa inaa ilaalisato oo lugaha kor u qaadid. Malabo waa la dhahaa meeshaas. Hadda dadka meeshaas dii lasoo weydiiyo maxaa la cinqaabaha la idin marsiin jira meesha malabo la dhahaa, aawo dadka way tusay meeshaas. Gabdho badanaa gacanta neerfis ka noqdeena, bareello ka noqdeena oo inta waxyaalo badan ka soo gaartay. Inta meeshaasaa lagaa xiraa, kor aa lagu taagaa. Marka lagu taagana caagadaa lagaa bixinaa, markaasaa faraha foodeeda ku istaagaysa. Markaasee abshir haddaa inta uga gabdhaha qaar waa isku kaadinayaan, xanuunka intuu ka bato ka bato waa isku kaadinayaan.
Ilaa meeqaa Saacada ku xirnaanaysa ilaa meeqaa beri?
Marba qofka waqti ay u qabtaan, mar 40 daqiiqo qofa saacad loo qabanaa, 40 daqiiqa saas ahaanaya. Xaarka iyo kaadida iyo mataga isku daraaca waa
Haddaa meesha fiiri, qof markuu fiiri kaadiyaa ku qabanaysa, kaadida kaa fikirta meesha ku xaarta, adila ma nadiifisa ka nadiifinay.
Ma xaari karti. Alla iga leexiye.
Caad waa saas. Gabadhaydaa nal ii keenta.
Maasha Allah, fiiri. Marka meesha ma la qabaysanaa? Cunto ma jirtaa? Maxaa la cunaa?
Xamar biyo la'aan maaha.
Fiiri. Su-aalaan ku weydiinaya, su-aalaan ku weydiinayaa. Waagaa kuu barye.
Aye.
Meeqaa saaca seexanaysiin, Sacdiyoy? Meeqaa saaca soo kacaysiin? Maalintii oo dhan maxaa la samaynayaa?
Dhibaatada ugu weyn, qof weyn oo 50 jir ah iyo 40 jir iyo qof 18 sano jir isku hurdo ma ahan, mogta haniye.
Sax.
Okay, waa dhaaf. Ah.
Haye.
Dadka markay dhalinyaro yihiin aaday u caafimaad badan yihiin, hurdada aaday u macaan tahay. Qof kasta wuu soo maray iyo qofkii hadda ku jira. Hurdada aaday u macaan badan tahay. Hurdo lama ogola. Marka habeenkii markii ay tahay waxaa la seexdaa ugu dambeyn 4 saac, 4 saaca la seexdaa, 4 saaca oo habeenimaa la seexdaa, casha cambuulo la cunaa, markaasaa ugu dambeysa.
Okay, markaa seexatid meeqaa saac soo kacaysaa?
7 saaci baraa la kuxinaa, salaatuleyla la tukanaa oo 11 rakaco ee jameecaa lagu tukanaa. Dadka in la rafaadiyaa la rabaa. 11 ragco oo jameeco ah oo la tukanayo oo 30 qof ay tukanayaan oo musqulaha fayl la gala 9, 7 saac habeenimo wax yar leeba soo jiifata, 2 saacadood le kadib fayl waa la iskicinaya, waa la isjafaya, faylaa la galaa musqulaha, waa la weysaysanaa, jameecaa lagu tukanayo, waajib camal. Allahu akbar, markay hurdada ugu macaaneed, Allahu akbar, Allahu akbar.
Okay, waa tukatee, maxaa dhacaya marka?
9 saaca ba laga dhamaanaa sheekadaas, hal saac kaleeto ah haysato, 10 saac adinkii kala dhacay, safkiyaa lasoo galaa, haddana waa la weysaysanaa, salaad subaxa la tukanaa, adkaar xijaab ay dhahaan dowladda la iska xijaabaan, wax kutub buug oo gaduudaha lasoo qaadaa, waxaa laga akrinaa, waa la qaylinaa, waa la akrinaa.
Waa meesha dadku, waa meesha dadka oo lagu abuse garay waaye. Meesha ibnu xaaraan baa meesha furatay iyo wada dad madaxa meesha furtay. Waa meesha ilmaha lagu silciyo, lagu hoojiyo waaye. Ka tasha meel dhahay ka sheekaynaysaa iyo wad sheekada. Haye, 4 in the morning la gaara.
Markii la gaaro wixii wax la dhahay adkaara la akrinaa, la akriyo, la akriyo.
Soomaaliya.
Waagi 11 saaci bar markii la gaaray, sarwaaladii la gashana, waa la isdiyaarina, dugsigaa la aadaa.
Muqdisho. Dugsiga intuu ka jiraa marka?
Dugsiga meelshii oo waxa waa guriga, guryihii oo waqtigii Maxamed Siyaad Barre oo la dhiso dhex ka dhisa, parking-kii ah dugsi ah, parking, meel parking baabuurta ay dhiganayeen dadkii guriga iska lahaan jireen, parking-kaas aa dugsi ah. Meeshaasaa la galaa, 4 saaca laga soo baxaa, waa la quraacanaa, haddana waa lagu noqonaa, 6 saac iyo 5 saaci baraa laga soo noqonaa, duhuraa la tukanaa, adkaartii wixiyaa la akrinaa, waa la qadaynaa. Maba la jiifanayo. Markaasaa dadka kor cuncun ku dhac, lama seexdo, ma la jiifto, laakiin dharka waa dhaqanaya, waa qubaysanaya, sariir nadiif waa haysataa, laakiin dhibaatada joogta habeen iyo maalinna waa lagu garaacaa, mana la jiifto.
Sug, marka lagu garaacay, maxaa lagu garaacay? Fahansii.
Dadka Xamar joogaa yaqaanaan tubooyinka biyaha oo dhulka maro oo cagcagaar eh. Waryaa, yaa ree Xamar soo qoro tubo cagaara oo biyaha dhulka ma la marto, tubadaasaa la isku garaacaa.
Marka tubad marka lagu garaaca maxaa samaynaysaa? Dee bilo-aadinka ma isdagaalaysiin?
Waa lagu xirxiraa, xarkay haystaan, xarko, xarko oo Jawaanka.
Fiiri. Su-aalaan ku weydiina, adoo waxba samaynaa waxaa lagu dhahay Sacdiya soo bax, xiblahay soo baxo, lagu garaaca, iska garaaca miya?
Dadkii marka oo waxa dembiyada ugu waaweyn qofka inuu dhaho derbiyan ka boodaa, ama qof ciidana dowladda aqaanaa, ama qof kale inuu la hadlo uu dhaho familkeygii orod iigu soo sheeg meeshaan ha iga bixiyaan, ama WhatsApp ee kala Snapka iyo waxaas. Dadka hadday sheekaystaan, beenley maya, buuqley, beenley haye aday ku taallaa.
Dadka ha u Jawaabin iyo wad ana noo sheekaynaysa, 700 aad kaa dhegaysanaysa almost ku soco, haye.
Sheekaystaan, inay iscaawiyaan, waxay ka cabsadaan. Ani waxaan dhahay dadka maxay fiiriya, dadka maxay hurdada ugu diidayaan, dadka maxay sidaan dhan ugu cinqaabayaan? Waxaa la dhahaa, waxay dhaheen haddii dadka aana cinqaabinin oona dilinin oona sheekada ka ilaalinin oo hurdada aana ka ilaalinin oo gabdhaha markuu dhiig ku dhaco dugsiga way dhigtaan, qur-aanka way akhriyaan, wax kasta way sameeyaan, sababtaas oon fasaxno.
Ma tukadaan?
Dadkan maya, ma tukanayaan, laakiin markii la tukanayo soo qur-aan lama akhriyo? Salaada dhan tukashadeed qur-aan adoo taagana akhrinaysid maaha.
Kitaabka ma loo dhiiba gabadh oo daahir ahayn?
Way qaadaan, maxaa barkinaa la saaraa? Aan been ma sheegayo, saan ma u qaadaan, laakiin waxa buug waxay saaraan waxyaabo kartoomaaha kitaabka kor dhigaan, caday mase qalinaysaan loogu rogrogaa, waan dhiganaya dugsi. Okay, haniye la joojiyaa bannaan miyaa mise la jiifiyaa bannaan? Haddii oo qur-aanka la akhrinayo salaada maali tukada, maxaa salaada ma ado ma kitaab ma haysataa, waa istaagaya, qur-aanka akhrisanaya maahano.
Waa la akrinaa Qur-aanka. Haddiiba ooba Qur-aan in la akhriyo la ogol yahay, maxaa adoo ka dhiig qabtidna iska tuko.
Kuwa maa tukada markaa dhiigga qaba?
Maadan ifahminin, wax tukanaya ma arkinina, waxaan ku dhahay.
Waa ku fahma, waa ku fahma.
Qur-aan lee la akhriyaa, haniyey, waryaala soo qora.
Sax.
Marka markii salaada la tukanayo, kitaab saan adoo taagan kitaab ma la qabsado, abbaaya, ma og tahay?
Waa fahmi, ku soco. Haa.
Adoo Qur-aan lee la akhriyaa. Marka maxaa salaadii loo diiday? Waxay dhahayn salaad ma tukan kartin, dugsigana waa dhiganaya, Qur-aanka waa akhrinaya, kitaabka saxana kor saaraya, ku qaadee.
Waa ayaan darro.
Marka la joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan. Waa maxaa waaye? Waaba salaadiiba haddaad diideen, Qur-aanka akhriskiina joojiya, ilaan salaada kitaab lagama akhrinaynin, Qur-aan lee la akhrinayo adoo taagan.
Nacam.
Haa, waa la akhriyaa Qur-aanka. Fiiriya, waxaa la dhahaa qaraa'at alqur'aani, Qur'aan akhrintiisa ka xaaraana, wa masxul masxafi, kitaab kitaabashadiisa ka xaaraana, wa xamluhu, xambaaridiisa ka xaaraana, wa salaadu, salaada ka xaaraana. Maxaa saasaaba la dhahay be? Waana kitaabka waa qaadaya, Qur-aankana waa akhrinay.
Okay. Sacdi, waxaan maqlay, Sacdi, waxaan maqlay gabdhaha meesha ku jira, gabdho waxaa jira nimanka meesha ka shaqeeya shukaansado oo lacag u keeno.
Waxay dhaheen Gabdho meesha ku shukaansa, maxaa dhahday?
Nimanka meesha ka shaqeeya sometimes gabdhaha meesha joogay shukaansadaan.
Haye.
Ma runba arrinkaas? Ma dhacdaa?
Haa, maxay u shukaansan waayeen? Habeen iyo maalin ay shukaansadaan. Laakiin been ma sheegayo aniga. Meel kaleeto gabdhaha lagu kufsan jiro, lagu wasi jiro, gabdho kaleo meelahaas lagu soo xiray oo inta lasoo geliya iiga sheekeeyeen. Laakiin meeshaas ayadoo inay waxyaabo kaleeto anshaxumaa waa ii sheegeen, laakiin wax la kufsado oo nimanka meesha ka shaqeyn ee waseen ma arkin. Laakiin intay dadkooda ka afgembiyeen ee mehersadeen waa arka, way shukaansadaan. Haa, xasha xasha, way shukaansadaan weliba gabdhaha Daaroodka.
Gabdha uur qaadi meesha ma ku jireen?
Yaa?
Gabdha uur qaadi meesha ma ku jireen?
Naaga uurar leha ku jiraan, maxaa lasoo xiraayo? Gabar uur leh ay dili jireen, way dhimatay markay baxdo, Saleebaan ah.
Yaa?
Gabar Saleebaan ay dili jireen. Allah Allah, aboo macaano, naag uur leh oo la dilaayo maxaa waaye? Naagu uur leh, haniyey, oo markay xagga ka soo socoto istaagga laga istaagayo oo la dilaayana maxay ahayd? Naaga uur leh la
Maxaa lagu sameeyaa, abaay? Alla Soomaali, cuquba taala.
Waa soo Way soo xasuusisay.
Cuquba taala Soomaali.
Gabar Shamsaa la dhahayo, Saleebaan Warfaay ay ka ahayd, uuray lahayd. Waxaan ka barya naag meesha ka shaqaysa, gabadhan ma fadhin karto, waa xaamilo. Ilmaha aniga hooyaa ilmo waa soo dhalay, ilmaha maleegaa gasha, mindhicirkuu kaa soo galaa, xataa iska daayo guriga ha joogtee, ma fadhin karta, maleegaa galaysee, ilmuhu mindhic qaskuu ka soo galaya, ma ogolo. Markaas maalin nin meesha ka shaqaynaya intuu dilay dilay dilay, suulkeedan dhan banaanku u soo baxay. Naag uurle oo la dilaayo maxaa waa xabsi lagu soo xiraya, haniyay?
Horta waxaa ayaan darro ah, mataqaaniin, waxa ayaan darro ah oo ayaan darro oo ayaan darro ah qofka biloo-aadinka in lagu xukmiya hebel qamaar ma xirnad iyo hebel xijaab ma xirnad iyo in ilmo dad lagu xiro. Ani waxaan aqaanaa, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda habeen uu soo daahi bis Muqdisho u dhaqan celis intay ku xaraysay filanay degantay, wiilku meesha ku dhintay, Allah u naxariista, meesha ku dhex dhintay, silsiladaa lagu xiro, waana ujeeda wiilkeeda.
Gabar fiiri, haniyey, waa soo xasuusta gabar Maryan Cabdicasiisa la dhahay, inay hadda i fiirsanaysaa laga yaabaa, ree waa beri waay. Maryan Cabdicasiisa la dhahay, dadkan reer Banaadiriga inay ahaayeena u malaynaa. Ayadoo umul ah ee soo xireen oo cunugeeda 45 beri kama badnayn gabadheeda, markaasay umul ka soo baxdo, naaska nuugayso. Maanta inay i fiirsanaysaa laga yaabaa, way baxday, ma ku jirto hadda. Intay qabteen maalintay meesha soo gelinayeen, waxaa loo soo xiray dembi. Qof kasta dembigiisa buugguu ugu qoray, buug weyn ah meel xafiis dhahaya taala, dembiga meeshaasaa loogu qoraa. Dembiga ay gashay waxay qabeen oo askari ah ee kala dhammaan waayeen, may fahmaysaa?
Haye.
Ninkay aad u jeclaad mindhaa, ciddeedana way la dhibsadeen, may fahantay?
Haye.
Way soo xiran afar ilmood ee waxay dhahdeen saddex gabdhoodii wiilaan u dhalay. Gabadha ugu dambeysay ee wadata umusha ay ku ahayd miskiyaa la dhahay. Gabadhi markay xabsiga soo ay iridda ka soo geliyeen, laad iyo haraati haddii cunugtii looga fadhiji looga fujiye, ka waran? Intay garaaceen, ay garaaceen, ay garaaceen, ay cunugtii isku dhajisay, u xambaarsaneed ee xambaarka ka gooyeen, ay ka fujiyeen. Islaan ma tihidiin miyaa? Aniga hooyo ahay, cunugtay naas lay cabtaa, maxaa cunugtay siiyaa cunugtay hadda? Markaas hadda waa majiq majiq.
Dalka ha hagaaga.
Dalkaas ha hagaaga.
Cunugtii hooyadeedii aabaheedii adeerkeeda qaadeen oo soo xireen oo ninkaas gabadha la nacay, ninkaasay u diidanayeen inuu furay rabeen. Meeshay soo geliyeen, 9 bilood ay xirta, naaskeeda kaniiniyaala la siin jiray, waxaa loo marin jiray naasaha. Naasihii intay taagmeen soma dhehayninoo fiiri ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naaga intay misinaysatay ee markii ee dhahday hala igu qaada ee qirata dembigeedii, hala i daldala ee dhahda, uu dhaha markaa soo dhashid ee soo noqota, markay soo dhashay ee tagtaa, markuu cunugan u celi ma xasuuso, ma ogid ixtiraamka uu dumarka iyo leedahay ka warane. Diinaan la ku dhahayn, diinay ku qaraabanayaane.
Calayhi salaatu wasalaam.
Uu dhahay ilaa cunugan 2 sano markii dambe ee cunuga usoo gelinaysay gacantee muufo usoo gelisay si oo loogu qaado ciqaabta 2 sano markuu cunugeeda gaaray.
Gabadhi ma dhimatay marka? Gabadhi reer xamarkeeda umusha ahayd meesha ma lagu garaaci jiray iyadana?
Gabadhii wayba 9 bilood ee xirneed, 9 bilood.
Cunugeedana ma arkin umusha ahayd?
40 beri cunugeedoo dhalana haraati iyo feer looga fijiyey. Fardowsa fuusta maa la dhahaa naagta oo madaxa xiiranaysa inta xabsiga ku jiray soo baxday, intaa xirnaayo soo baxday? Ii sheeg, Fardowsa buureynima TikTokga dartiisa ay u xiran tahay oo cunuga xanuunsan haysatay, ilmo xanuunsan haystoo yar.
Fariida, Fariida, Fariida.
Meeshay ku jirtaa, way xiran tahay.
Meesha la isku garaaco, la isku sameeyo, Fariida ku jirtaa.
Aa, way xiran tahay. Cunugeedoo laga fujiyey, feeraa looga fujiyey. Cunug xanuunsanay wadato, 2 sano camal inuu jiro u malaynayo. Qamisheerka intaa laga garaa bahal alwaax intuu ninka meel mus ah ka soo baxsado uu
Adi ma joogto marka Fariida la keenayo?
Haa.
Warka isii haya.
Af Carabi ayadoo ku daldalmaysa saa loo garaacay, saa halihay buurnaan la eg tahay, bag iyo xabadaa laga garaac, cunugeedana afka dhiigaa laga soo daadiyey markii laga fujisanayo. Allahu akbar. Maalinood intay kusoo qoreen fadiid qofuu yahay mooga ma kuwii xabsiga Fariida Fuusto 12 sane ku xukuman tahay. Bal maxay samays alla Soomaaliya meesho. Naaga uurarka saa loo naag uurla waa la keenaa, naag umulo waa la keenaa, duq oo la dhahayo rooxaanay aaminsan tahay waa la keenaa. Gabar Khadiijo inay intay gobolka Shabeellada Hoose ee degan yihiin, degmada Owdheeg la waxaa la dhahaa Khadiijo Axmed Nuur Cali Caliyo, nin wasiir ahaan jiray oo bagadi ah oo caan ah, waxay dhahday adeerkayga waay reer Cali Caliyo caan waa bagadi. Dhaxal haddii loo soo xirayna, dhaxal haddii loo soo xiray, hani ka war.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Laba farood ayadoo jaban tahay baxday, 2 sano ay xirneed, labada lugaha maaragta laba far naagtii ka jebisa waa joogtaa. Niciima la dhahaa, Niciimo Xasan Dheere, waa baadi cadde oo reer Jowhar ee meesha ka shaqayn jirta. Markaas laba farood oo mare ahee baxda, 2 sano ee xirneed.
Sug, dadka ma naagta baadacadaha meesha ka shaqaysa, naaga gabdhaha mase garaaci?
Waxay ka shaqaynaysa naagtaas hal sano meesha ka shaqaynaysa, shaqadu way ka tagtay, laakiin aniga si xunay ii dishay. Waxay ugu dhifatay 100 ul intay dhirir la eg tahay iyo cayil haddaa aragtid. Khadiijo gabadhaas la dhahayo naagtaasaa aafraha ka jebisa, lugaha ka jejebisa, habeen iyo maalin gabadhaas waa la garaaci jira. Markaasay waxay weligay balwad ma cunin, isbaara ma dhigan. Dadka cadcadka waa bagadiga mug, isbaara ma dhigan, moora dadow ma xadin, ibtay xaaraan ma arkin, maxaan ku galabsaday 2 sano intii la ixiro. Nin ay jeclaatay rabtay inay isguursadaan, dhaxalkayga beeray ku leeyihiin Shabeellada Hoose, dhaxalkayga isiya dhahdo oo ku shaqaysanaa, anaa mustaqbalkayga raadsanay, dhaxalna sii see noo tiri. Xabsigaasee 2 sano ku qaadatay ayadoo laba farood ka jaban yihiin ay baxda 2 sano kadib.
Soomaaliya waxaa iskugu soo haray naaga bila arxan la'aan ah iyo niman bila arxan la'aan ah, laakiin Allahu subxaanahu watacaala wuu jooga adduunka.
Aniyey, nimankan garka daystay aa shaatiga oo qab shaati diinay soo gashay.
Ilaahay is watching you.
Meesha markay ku jiraan ay ka shaqaynayaan garaa u daysan, garkooda intuu joogaa, khamiisa ugu jiro garka waa 1 mitir garkooda balaagsi ila baar wax inta ka dhexaysa wuu nadiifin karaa, wuu xaaqi karaa. Garka halkaas u joogaa, koofiyar oo Yuhuudda inta ugu dhegan, khamiiskiisa u gaaban. Falciyaadullah, naxmudunaa nakfurunaa min sharuuri anfusina, ashhadu Telegramay fiirsanaya, TikTok ay fiirsanayaan, gabdhaha xabsiga ku jiray shukaansanayaan, meeshaasay hawshooda ku wataan. Laba qol guriga waa guryihii hore, Isaaqa iskale oo dhex ka dhis ah, laba qolaa halkaas ugu taala, meeshaasaa naagaha lagu kala balansan. Midkaa meesha maamulaha ka aan fiidiyoyaasha ka soo sameeyey, gabar yar oo Mareexaan oo u malaysay biyada hab wuxuu ku haystaa, ka waran.
Gabadh intee laga keenay Mareexaanka marka?
Cabud Waaq.
Fiiri gabadha cawda qaadaka meesha ku xiranta miyaa? Xoogu ku haysta waa maxay?
Markii gabadha la keenaya 2023-kii la keenay, gabar aad u yaray ahayd.
Haye, meeqaasanay jirtay?
Saan qiyaasay caadada laba mar ka badanba kuma dhicin ba, naaska xitaa meesha luu si fiican ugu soo bax, naas xitaa maysa qabinin.
Meeqaasanaa ku qiyaasi lahay Sacdiya gabadhaas? 12 jir, 9 jir?
Waxaan dhashay dhahda 2008-dii. Waan ujeeda markii la keenayay eeba saas u ekaadba, waa fahma ani hooyo amaano ayada camalaa dhale. 2008-dii aa dhashay dhahday.
Haye.
Laa taas xeetaa mid oo meesha dhiig kula dhaca waa la keenay. Waxaa la dhahaa Najma Farxaan Ciise Geele oo Duduble ah, adeerkeeda xildhibaan waaye, dowladdu ku jiraa, aqalka sane, aqalka saruu ku jiraa. 12 sanay jirtaa. Hooye aabaheeda hooyadeeda oo Saleebaana suuq xoolaha qudaar ku gada ka soo xaday, meeshaasuu dhiigga kula dhaca, hal sanii bare xirneed. Waa ilmo yaroo saqiir ah, hooyadeeda luu xumeynayo ka soo xada kabaran. Kadibna Nairobi uu keensado, aduuba Nairobi keensado, mindhaa mar damba lama xiri doono. 20 sano may jirtaa, 20 sana lasoo qoray. 2008-dii aan dhashay dhahday dhammaadkeeda. Muna Dheere, Muna Axmed Bashiir Mareexaan oo reer diini Cabud Waaqaa laga keenay magaalada. Saas markii loo keenay xoogaa way fudfudeed magaalada intay baraninba. Too Sacdiye Sanbura la dhahayo Mareexaana, gabadha naagtaas aaday iigu asxaan fasha ani silsilad in la igu xiro ayada nabadii nolol isla war 18 sanay jirtaa, 2 sano dhanaa u dhiman, 17-ka iyo 18-ka dhana cunugta u dhiman. 18 jir waay, maalin kastaa video ka sameeyaa.
Haye, iyo wad gabadha marka meeshaa lagu soo xiray, Cawdaqa laga keenay.
Meeshaa lagu soo xiray. Daarood waaye, Mareexaan waaye, hooyadeedu Wahaabiye waaye, gaday jirtaa Beled Xaawo. Aniga waxay tiri ayeydeyda ay soo korsatay, ayadii Cabud Waaqay joogtaa, laakiin markaani hore dhahda annaka Soomaali Galbeed, gobolka Galgaduud maaragtay, gobolka oo
Garaadka abti macaan soo dhawow. Haye.
Doolaa ku dhegan moogtahay, doolaan la dhahay tiri gobolka meelaha adiga Soomaali Galbeed oo Cabud Waaq u dhow dhow aan ku dhalanay dhahday, marna xaggaa aadnaa marna inta Laakiin hadda waxay tiri Ayeydeyda Cabud Waaq joogta ay korsan jirta, Mareexaana ee reer diini ah.
Wacalaykum asalaam abti macaan. Haye.
Meesha cunugtii la keenay waxaa la yidhi cunugtan way fududahee, haddee Xamar cabaar joog joogto ama ee suuqa gashaa carartaa way fududahee, may fahmaysaa?
Haye.
Meeshiyaa la soo geliyey 2023-kii bishii toddobaada lasoo xiray. Ani maskaxdeeda juusta waa qof kasta marka lasoo xiro waa ogahay markaa lasoo xiray.
Maasha Allah. Haye.
Markii ay gudaha ku xabsiga gudaha ay ku jirtay, gabdhaha markay cabaar gudaha ku jiraan kuwa ay ka helaan maaragta banaanka ay u baxsadaan, meel jika la dhahaa jirto, meesha maqsiinka cuntada lagu kariyaa la geeyaa. Waryaa naga daaya maxaa?
Haye.
Meeshaasaa cunugtii la geystay, jikaday alaabta ka dhaqi jirtay, cuntadii karin jirtay, dhulkay xaaqi jirtay, Wahaabiyaday dharka u dhaqi jirtay. Ninka Wahaabiga meesha maamulaha ka ahaa gabadhan wuu ka helay, may fahantay? Markuu ka helay ayadana xabsigay ku jirtaa moogta. Qof xabsi ku jira haddii lagu keeno dooli dooli, haddii lagu keeno saa meeshaas uga baxday hayaa dhehe abaa ma diidayso, wax kasta xorriyad ku helayso. Xabsi qofka ku jira lee xanuunkiisa og, xorriyadda xabsi ninkii ku jira oo ciilan qofkaas lee fahmi kara, dadkaa ma fahmi karaan, ma ogta?
Sax.
Wax kasta daba siilkaaga xitaa wax kasta way sameynayaan. Qof xiran wax kasta wax kastuu sameynaa. Gabadhii wuu shukaansaday, hayee dhahday, ila xabsi ku jiro waa 50 jir, anuu ila facya naagaa uu u haysto toddoba cunug, lix cunug u haystaali iyo wiil uu hore usoo dhalay iyo gabaraa hore u dhalmuu dhah, sideed cunug uu haystaa. Gabadhii shukaansaday, habartiyaa Beled Xaawo ka imaada. Gabadhii markay sanad iyo wax la jira xirneed waxay tirnaayaan ninkan ma rabtaa? Ma maya dhehe abaayo, maya may dhehe, xabsiga ku jirtaa, ma qof xabsi ku jiraa dooq leh?
Maya.
Hayay tiri, waa lagu meheriyey si ay meesha uga baxda. Meeshii ka baxday, qol jiingad ah uu ood weyne meel la dhahayo uga soo kiray Dayniile ka tirsan, sariirna waa u dhiga, taleefanna uma gadin, tvna uma gadin. Wuxuu yidhi taleefon haddii aan u gado saaxiiba yeelanaya, reer magaalay noqonaya, hadhow dad ee arkay oo baranaysa, ma fahamti?
Haye.
Boqol qof qol jiingad ah, bal kaale adigu joog oo 2006 intaan la marooyo oon TV oolin, oon taleefon oolin, oo daris aqoonin, oo meel abaami joogi kartaa macaantooy? Way soo bixi jirta. Marka cunugta asaga meeshuu ka shaqeeya mogta annakay noo imaan jirta meelka ay aada ma taqaana. Xamar markii ugu horreysay midna hal asbuuc joogta xabsigaasaa lagu soo xiray. Annakay noo imaane, meeshay imaane, gabdhaha oo meesha ku xiranay la sheekeysana, ilaa ninka meeshaa qaba mogta way dhidhibee, way baxee, meesha imaan jirta. Maalintii dambe gabar xabsiga ku xiran oo ay saaxiibo ahayna isla xirnaan jireen ama shaqadii ayada laga bixiyo jikada ay ka shaqayn jirtaa lagu wareejiyay. Nasraa la dhahaa, Nasra Aweesa la dhahaa, Murursade oo yar tiya. Maya maya, cunugtii Munadii Muna Dheere niiclu u gada ninkii niicle.
Haye.
Niclihii markuu u gaday, mida xabsiga ku jirtaa lambar ka wacatay, lamana mamnuuc waa taas, nafta kow aa layskaga siiyaa. Ninay ka wacatay, waxay tiri: "Waryaa, xabsigaasaan ku jiraayo." Ninay xiriir kala dhexee wacatay, "Ma isoo doontid? Aabbahay igala hadal, isoo doono, iguurso, xabsigan iga bixi." Ma fahamtid?
Haye.
Markii lambarkii meeshuu ku hara moogta, munadii way baxda, ninkii wacatay, ninkii saaxiibteed ee wacatay, tiri: "Walaalo, ninaa xoog igu haysto, dhibaata i haysato." Nolosheeda dhan ay uga sheekaysay iyo silacay ku noosha, meeshaasaa la igu xiray, si aan meeshaas uga baxa daraadiis guur waa ku guursanay u dhaha, hooyadaa makaa doontaa? Anigana meeshaas inaan ka baxa raba. Haayaan dhahay, silac iyo saxariiraa ku noolahay, xoogaa la igu haystaa, meelaa aada ma aqaano, dhibaataa i haysatay, ee ma i caawin kartaa? Mooto soo raacay dhah, Hurwaayay tagtay. Hurwaa markay tagtay, gabadhii way baxsatay. Ninkii markay gabadhii ka baxsatay, laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah. Sidaas hadde may fahmoosaa?
Haa, raadis.
15 beri uu raadinaya, 2 asbuuc ninkaas koomuu ku jiray. Wuxuu lacag haystami iyo deyn iyo deeqiisa uu ku dhameeyey. Ciidan uu inta soo kiraysta saldhigga Hodan, meesha oo xabsiga ku yaalla waa Hodan, ma ogtaha? Degmada Hodan waayo. Intuu ciidan soo kiraysta uu lacag dhiiba abaayo, aasaas loogu raadiy, CID du u taga oo GPRS lagu raadiyey lambarkii.
Zaciima soo dhawaa, boqoradii la dhalataa joogta. Haye.
Niclihii intii lambarkii GPRS la saaray, qofkii ay soo wac, dadkii ay wacday, meeshii ay ka baxday, wixii dhan waa lasoo helay. Markay dhuudhuumanaysay degmada Hurwaaya dhab laga soo siiyey, abaay macaantu.
Ninka gabadha hadda ma haystaa?
Aadi maa sugtid, 10 maray ka cararta, maalin kasta ciidanka usoo qabtaan. Maxaa nimanka Hodan jooga, saldhigga Hodan jooga usoo xiraan.
Dowladnimada aan sugayna waa maxay marka? Haye.
Waa loo soo qabta ninkii gabadhii.
Haye.
Xabsigii ku waxay 5 beri waxay ku xirneed saldhigga Hodan.
Haye.
Meeshii saldhigga Hodan ay 5 beri ku xirneed, kadibna xabsigeeniyaa la keenay.
Haye.
Silsiladaa lugaha dhakab looga siiyey, ayadoo surwaal waa xasuustaa yar iyo dirac baatiyo inta dhan ka jeexjeexan, xabsiga lagu soo dhex dilaa la dhahay, dirac oo halkaas kaga guguntan ee wadata waa xasuustaa.
Ooqnay oo ba'nay oo dhimanay, ma annagaa nool?
Askariga ninka oo saleebaanka, isla saleebaankiisa waa halkaas dhan aa gabadha dhaawac uga yaalay, ninka ay soo dilay.
Gabadhada waa Mareexaan.
Dhahday. Aa, Mareexaan reer diini waay.
Haye.
Bis waxay dhahday, wuxuu dhaheenay dhahday markay soo qabanayeen, nayaa naag yahay Itoobiyaanka mayna lagu soo helin. Abaayo macaanoy, dadka Soomaaliyeed oo Soomaali Galbeed hadday gabadhaas ku dhalatay, dadka Soomaaliyeed goormay Amxaara noqdeen? Baasaboorka ma og tahay jinsiyadaa lagu qaataa ee dhul laguma qaata, ma og tahay?
Haye.
Naya, maadaama ay Soomaali Galbeed ay ka soo jeedo.
Wax yar iisug, wax yar iisug, wax yar iisug. Ninka wata hankaaga ha ku wacnaado aabbahaagii iyo awowgaagii. Qolkan block baan kaa saaraya. Zaciimana ma gaartid, zaciimana ma cayni kar. Zaciimo anaga kasoo horreey oo la dhashtay, baastaraana tahay. Blockna waa ku saaray, ku soco. Haye, ay kadaa'ib ah, wasakh ah.
Gabadhii ninkii xabsiga
Ninkii naag waxaa tahay block ku saaray, every ma arkaysid. Zaciimo afka la soo galaysaa. Haye.
Soo celiya haniyay, maqal maqal.
Haye, ii wad sheekada, raali noqo.
5 beri saldhigga Hodan ay ugu xirneed, kadibna meeshiyaa lagu soo celiyay. Waryaa, waxa iga gaabi layfaa ku jiraya, hooyo macaanto, eedo Aasiyo.
Meeshaa lagu soo celiyey gabadhii.
Meeshiyaa lagu soo celiyey, silsilada lugaha looga xiray. Naagtiisi waay moogta, 7 beri ee silsilada ugu xirneed. Dadka silsilada waa iskaga xirnaadaan, laakiin ayada asxaan uu u suubiyey ilaa afaaruu ka rabaayo. Naag lugaha silsilad uga xiran ma la wasi kara moogta, ma la isticmaali karee lugaha. Gab naagaha nimanka soo xirteen habeenkii loo bixinayo ee rabaan inay soo wasaan, lugta silsiladaha waa laga furaa si uu u isticmaalo.
Haye.
Silsiladii ka furtay, banaankii u baxsaday, meeshaasuu cabaar bil iyo bar camal ku haya. Haddana wuu bixiyey, gurigii ku celiya, haddana waa cararta, haddana waa soo, haddana wuu bixi, afar mar. Hadda waa markii shanaad way cararta, hadda way ka baxsatay. Haddadan aan kula hadlaayo sidaas habeenna ma harsado mana hoydo. Ciidan asaas gaari ugu saaran uu raadinayo, garka halkaas uu joogaa, taas 50 sano uu jiraa hadda wuu raadinayo.
Gabadhana meeqaa sana jirtaa?
Yaa?
Gabadhana meeqaa sana jirtaa?
18 sanoy jirtaa.
Wax sawir ma ka haysaa gabadha?
Yaa?
Wax sawir ma ka haysaa?
Ma ka haayo, wax sawir ma ka haayo. Hadda way cararta, ma ogi maanta hadduu soo qabsaday, shalay wuu raadinayo.
Sacdiye, waxaa igugu soo celisaa mar labaad gabdhaha qurbaha laga keenay ee meesha ku xiran, kuwa meesha hadda ku jira ii sheeg magacyadooda mar labaad igugu soo celin.
Xafse Cabdiraxmaan oo si xun loo dilay, sumaysaas dhan iyadoo loo dilay.
Waxay Halkaa ii sheeg, Xabse Cabdiraxmaan yay tahay? Soomaaliya ka tahay?
Xabse inay waa kuu sheegay hani meeqa maran Xabse inay Cabdi Mareexaan tahay.
Abay, Dad fiiri, dadka the more people dad badan aa gadaal ka soo galaaya, soo dadka Maraykanka haddana daawanoy moog tahay, waa laga soo wada jeedaa. Ii wad.
Maxay u qabanayaan? Waa naagii reer baadiyaha Soomaaliya ka tegay, way rabaan waxaas, way taageersan yihiin. Ma inay wax u qabanayaan ay kula tahay? Soomaalida dhan waa wahaabiyo. Soomaalida 85% waa wahaabiyo. Gabadhii ilmihii ninkaas Cali Miral dhahay sidii meeshaas wahaabiyadu u dilayso oo u dilayso gabdhaha sida arka loo dilayo, oo qaarkood 14 gabdhood magacooda ma sheegayo diintii ka baxeen, oo shan shan mar qur-aanka soo dhameeyana, dadkiina meesha ka soo baxsada. Ma dad saas la yeela abaasoo diinta lama nacsiinayo macaantooy. Naag nin soo xira, ninkaaga ku xiranayo 5 sano u xirnaanaysa, ka waran oo xoog kugu wasaa. Meel laba qolay jirta naagaha nimanku soo xirtaan makhaalifa oo dembiga la dhahaa. Meelaa la geynaa, meeshaasuu kusoo isticmaalaa. Habeenkii hadday ku adkayso, subaxdii la dilaa, la dilaa, la dilaa, habeenka dambe way ka garbaxeen, ma diidi karto. May fahamtay?
Gabdhaha ii sheeg marka ku soo celi. Waxaa tirahdaa Xabse way ku jirtaa meesha kow iyo Sumeya.
Xabso Cabdiraxmaan Aadan, Xabse Cabdiraxmaan Dheere al dhaha, Mareexaan oo ree diini roo Kooshin, saa sax ma ahan? Mareexaan ree diini roo Kooshin ay ka tahay oo haaya.
Way jiraan.
Columbus ay ka imaaday. War dadkan wahaabiyo waa yaaqay, waxaas way ku faraxsan yihiin, waa rabaan waxaas. Haddaa ilmihiina xiraysiin, marka cunug 20 sano jira Maraykan inaa ka celisid aa rabtid, maa markay 5 sano jiraan Afrika ku korisiin? Oo maxaa isku furaysiin? Ninku muu shaqeey, naagtuna ilmaha Afrika ku hayso, dhaqankii afka ha idiin bartaan. Ko maxaa ilaa cunuga uu intaas la ekaanayo maxaa loogu haynaa Maraykan? Video waxaan arkay nin dhahay ilmahan maxay yihiin, ilmahan adduunkii aakhiradii waa loo diiday, inay wadankii ku dhintaan lama rabo, inay gaaloobaan lama rabo.
Waar ninka Holland jooga waa runtii ninkaas runtuu, ninka wuxuu jooga Finland, waa runtuu sheegay ninkaas. Ilmahana aakhirana lama rabo, adduuna lama rabo, fasahaad ilmi dad ma noolo, dad ma noolo.
Af Soomaali dhan aan aqoon, cunug aan Maraykanku ku dhashay ilaa 20 sano uu gaarayo, uu u arko waddankaas inuu waddankiisa yahay, meel niman garka joogaa inta joogaan aa keenta la garaacay uu shoog wuxuuse weligan. Waxay dhahayaan haa gaaladii aan kasoo wadna. Maxay dhihi jireen gabdhaha diyaasbarada markay nimanka dilaayeen? Mataqaana gaalada idinka fiican, gaalada dadka ma disho ay dhahayeen. Kabarna Xabse Aadanaa ka mid ah markay dili jireen ee cusbe 3 bilood oo dhalatay oo dhammaatay. Hani gabadhaas ma iloobay ay garaacayeen dadkaas saddex. Aabaheed Cabdiraxmaan waa jeclahay, muxuu ka jeclaa cunugtiisa saas yeelay? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay dhaheen gaalada dadka ma disho, gaalada dadka way caawisaa. Kabarna in saas lagu dhaho. Marka cunugaaga aa Maraykan ku dhashay ilaa uu 20 sano, 23 sano, 22 sano ka gaaraayo, intay single mother noqdeen ee isfureen, cunugii Maraykan lagu koriyo lagu dhalay aa la rabaa isoo 25 jira niman argagixisaa wahaabiye loo dhiib ah inta loo geeyo kaadi dhiigii dhiig furan lagu rido oo dadka la shoogiyo ah oo qofa islaamnimo ku dhasha gaal laga dhigo, diintii laga saaro, inta shoog lagu rido. Ma qof tub way yaqaaneen dadka reer Xamarka, tubooyin cagcagaaran oo gacanteeda ka waaweyn uu haystaa ay haystaanoo dadka lagu garaaca alxaq. Ka waran Kow maxaa
Sacdiyo, horta fiiri, cuqubo waa la iska galay, walaashayay dhegeyso.
Ma markay 3 sano jir uusan la qabsanin soo wadid adi ninkaaga isfuraysid yaa.
Fiiri, horta cuqubo waa la iska galay, walaashayay.
Dadka Xamar jooga tubada biyaha oo marta cagcagaarka waa taqaaniino, dadka reer Xamarka yaqaaneen tubaha biyo, tubooyinka biyaha oo cagcagaaran, kuwaasuu ninkaas haystaa Cali Mire la dhaho. Maalintii Khamiista uu soo hor fadhiisana tubadii waan markuu waa nii wacdinayo abaayo, ma qof wax wacdinayo ka war tubbaa saa u ag taallo. Qofkaas adiga ah habeen iyo maalin dilaysa abaayo, Ilaahaygii aakhirada uga sheekeynaysa muu ka cabsanaa mise aduu kaa cabsanaa?
Aduu kaa baqana.
Aso goormu Ilaahay xasuusanaa? Aduuba kuu jeeda oo silsilado ku xirtay oo tubooyin ku garaacaysid oo saas oo biyo intaasaan madaxa looga qabto oo biyo qabow ah madaxa waa la laqsiinaa, waa la hafi boq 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 boq, qofka joq 8 saac habeenimo dadka qaar biyo qabow ah madax looga shubaa, markaasaa la garaacaa. Markaas maxaa la dhahaa?
Cunto Cunto ka hor maxaa cuntiin subaxdii? Maxaa ku quraactiin, Sacdiyo?
Canjeeriyi shaax aa la siinaa dadka.
Qadadana maxaa cuntiin?
Bariis oo jarjar geel lagu kariyey.
Jarjar maxaa la lahaa?
Balaqyada geela.
Baruurta baa ka wadaa.
Balaqyada ma aqan, dadka yaqaanaa jarjar raaxa marka leeyan, subxaan Allah, jarjarka geela balaqyaalo waa balaqyaalo. Ani waxa oo margi margi le ujeedo, wax kale ani ma aqaana. Ayagaa dhahayn jarjaraa la dhahaa, balaqyo le arka. Marka ani haddaa Sacad iyo ahaanteeda balaq balaq le ujeedo, balaqaasaa la karinaa, bariisaa lagu karinaa, shiishiidkoodaa loogu soo daraa, way cunaayaan, waa isku dhammaatay.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Habeenkiina Cambuulay bariisaa la siinaa, saakaasa.
Su-aal baan ku weydiinaya, waxaan rabaa inaan kaa waraysto markii adiga aa ku jirta Fariida Fuusta markaasaa la keenay, ma aho?
Fariida Fuusto markaan meesha ku jiray aa la keenay. Markii la keenay lacagay haysataaba, boorsada doolaraaba ugu jirtaba. Lacagtii doolarka boorsada ay ku wadatay hal asbuucee xirreed, lacagtaasay isku furatay Fariido. May fahmaysaa?
Nasab haya, waa la sii daay.
Ay dhehaysa nimanka oo cunugeeda ka gara, markay nimanka qalka ka garaacayaan cunuga yariiska oo xanuunsan xooga uga fujiyeen, nimankan muqayiliin waa, balwaday leeyihiin, lacagtayda ay rabaan inay ku qayilaan ay iga xoogaan. Ugu dambeyna si xabsiga ay uga baxda lacagtii way siis, way ka qaateen. Haddana waa lagu soo celiyey. Waa la ii sheegay ani dad xabsiga ka soo baxa aa arka. Waxaa la ayadii iyo gabadheedii la isla soo xiray mar labaad. May fahmaysaa?
Haye.
Markii hore.
Marka iyada marka meesha marka la keenay ma la garaacay?
Maxaa loo garaac? Qof aan la garaacaynin maa jiro.
Meeqaa beri ay ku jirto marka waagaas?
7 beri.
7 beri marka ma la garaaci jiray?
Waxaa dilay ninka, haa, waa la dilay. Marka waa la dilay, maxaa laba mar iyadoo la inkastoo qof weyn ay tahay, ani fudayd xad dhaafa ma ku arkinin. Laba maraa la dilay iyadoo markii kow cunuga laga fujinayay aad meeshaana alwaax looga garaacay. Marka oo meesha lagu soo xiraan, sharci waxa u yaalla wax soo dhaweyn la dhaho. Iridda marka lagaa soo geliy, bac jawaan xarga ku jiraan laka horaa lagaa xirxiraa, markaas oo lagu garaacaa, soo dhaweynaaba lagu dhahaaba, qabkaa lagaa jabinaa, waxaa lagu dhahaa waa kibirsanta, waa in lagu dilo sharci waayo, sharci meesha u degsan. May fahanta?
Mhm.
Soo dhaweynta kolley way martay, weyldi nin intay dugsiga iyadoo joogta afcaar.
Qofaa wuxuu kuu soo qoray Raxmo Aadan see la yeelay abaayo?
Aboobo, Raxmo Mugo Xamaray joogtaa, meeshaasa ku celinina walaashiin. Raxmo sidaa loo dilaayey oo loo dilaayey, waxay dilaayeen daawada waxaa loo bilaabay markaan Rabadaanka ka baxnay, soonka markaan ka baxnaa lasoo xiray, bisha afraada u malaynaa. Raxmo taariikhda lasoo xiray si fiican uma haayo. 5 bil markay dilaayeen daawo loo bilaabo gabadhaas. Siday u dileen, ayadoo waa iska xanuunsantaha, kolley ma xasuusanaysa u malay. Siday u dileen, sida Raxmo loo dilay, lacag badanaana lagu qaadanayo, saasoo tahay dadka $150 iyaa lagu qabtaa, iyada 300 may dhiibi jirta, ma ogi. Saa loo dilay. Markii dambe wax maaragtay ay shiideen oo geeda geeda ah ee sanka ugu shimeenay ku dhiman gaartay, dhiig aa sanka ka soo booday iyo afka. Raxmo waa ogtahay iyadii alla yaa meeshan sug markuu dhiigga sanka ka daatay aa sheegtay.
Waa reer Oslaa la dhahay.
Habeen iyo maalin Raxmo Aadan waa la garaaci jiray, liilba liil dumaashidiis, habeen iyo maalin 5 bilood oo ciddoodana ma soo booqan. Hooyadood Norway ay ku noqota, saa loo dilaayo oo loo garaacayo oo loo garaacayo oo loo caqliley waa, laakiin caqliga qabtaa dadkaanay tiri kuwii waa dadka khalkhalaayeen ee hooyadaysay u socotay tiri kuwaan may ii keentay, hooyadaysay u socotay tiri kuwaan may ii keentay tiri oo Soomaaliya dadkii gubaaya ah.
Okay, waxaan ku weydiinaya, qabeys markaa qabaysanaysa shaambo ma haysateen?
Isbitaal walaalaheeda geen, daawaa loo qoray yaa.
Qabayska shaambooyin ma haysateen?
Dadkaagaa kuu keenayaan. Qofkii aysa dadkiisa aysan jecleen ama ciddiisa ay faqiiriin tahay, waxba ma helayo.
Dharna?
Dadka meesha jooga ani camal uu ka tuugtuugsana, ani dadka la isiisiin jireen.
Marka dharna?
Dhar dadkaaga le, dharka dadkaagaa kuu keenayo, shaamba dadkaagaa kuu keenayo, saabuun ayagaa kuu keenayo, sariiraa go ku go'aa sariirta ku goglato ayagaa kuu keenayo, ayaga waxay ku keenayaan sariirtii joodarigay leeyihiin waa.
Waxaad afka ku dhufatay gabadha Maraykanka, gabadha Ohio laga keenay ee meesha ku jirto, meeqaas inay jirta? 27 sana jirto, ma aho?
Ah, Sumaya 27 sanay jirtaa.
Ilaa haddana way ku jirtaa.
Ah, 3 sano wax badanaa u dhiman. Habeen iyo maalin dadkii ka soo baxay waxaa la yidhi shog waay shog, habeen iyo maalin ilinta saasay ka leedaha tarararararag. Allahu akbar. Hooyadeeda iyo kaa gaaloobin gabadhaada dheh. Ay meeshaas oo saas la isyeelaya gabadha ka soo baxsa khafiifow ha iskaga ridine.
No.
Hooyada magaceeda noo sheeg, hooyada halkaa fariin ugu daraynaa.
Hooyadeed magaceeda, familkayga inta ma joogaan ee dhahday, familkayga ee dhahday, aniga reer Xamar ma ahan, dadkayga inta ma joogo, qof ma soo booqdo. Lacagay hooyadeed usoo tuurtaa, ninkaa iga xaday dhehaysa, Cali Mira ninka la dhahay lacagteedu iga xadaaya dhah. $60 ee hooyadeed usoo diray, 20 uu siina, 40 asaa ka qaadanayo.
Habartan waxay joogtaa Maraykanka.
Maraykanay joogtaa.
Sacdiyey, horta jisadaada jannada Allaha ka dhiga. Ani waa ku raadinaya, adna waa i raadinaysa, marka dambe waa ishelnay, nambarkayga waa haysaa. Horta waxa ayaan darro ah oo ayaan darro ah oo ayaan darro ah oo ayaan darro ah oo waxaa noo muuqata meesha inuusan nidaam iyo dowladnimo quwad leh in aysan jirin biyo.
Ayadoo og may Garoowaha, meesha Garoowa la leeyahay, gabadhaas hadda familkeeda iyo dadkeeda nolosheeda lacagteeda raaxay ku cunan. Garoowa ka tasha kuma taala miya? Waxay tiri adeeryaashayda, aabahayga qaraabadiisa Garooway joogaan, Ciise Maxamuuda ahayd ah.
Maraykanka Ohio ay ka timaade.
Ah, hooyahayga waa Mayeexaan ee dhahda balanbal. Hooyaday warshameeks afkeeda see Soomaaliga u hadlaysaa jeclaan jira, ani waa jeclaa. Hooyahay warshada caanaha waa shaqeeyaa, gabar caqli badan waa. Warshada caanaha hooye bargis yaad baree ka wadaa, warshada caanaha waa shaqeeya, way ka shaqayn jirtay ka wadaa. Aabaheeya waa Majeerteen, hooyahaygana waa Mareexaan, waa Mayeexaan. Maa kaas ku xiratiin gabadhaas lacagteeda ninkaas Hawiyaha madowga badan, foolxumada badan ma ka xadi lahayne? Bal sidee, maxaa qof balwad marka qofka laga soo xiro, abaayoy macaanay isu haniya ha iga tegin, ka tashada dhaqan celiska aa u bixisaan dadka, maxaa laga xiraa? Wax kastama dadka ma lagu soo xiraa? Maxaa balwad leh dadka ma loo xiro?
Adi maa dadka aniga dadka kamito ku dhigl wuxuu ku weydiinaya, adi maxaa lagugu xiray?
Aniga TikToka la ii xiro, waxaa la dhahaa waa naceebays, waa isqaawis, TikToka gashay, dhaqankeena iyo farceena ma ah.
Waa isqaawisay marka lagu leeyahay madaxa lee banaysatay, gabsaara saaratay, simple.
Waa isqaawisaa.
Ani waa ku aqaana adige.
Waa naceebaysay, waa kaasaa saas la ajligeeda 3 sana waa naceebays kusoo laqay TikTok inaan galay. Fariido 12 sana xirnaanaysaa meesha TikTok, 12 sanay soo laqee, waxay soo baxeen markii 65 sano.
12 sano ka hor meeshaas albaabadii la isugu dhufanaya adi. Soomaaliya dowladda cusub hadda markay dhalatay mashruucyada waa ka wada jaraynaa aye.
Yaa abaay.
Soomaaliya hadda mashruucyada inta badan waa laga wada jaray. Iwad sheekada, haye.
Abaay, shaqo waaye, ka waran ilmaha naagtii oo ninka meesha jooga qabi jira, waxaa markii ninkii gabar inuu gabar oo daarooda
Dadka meesha ka shaqeeya, meeqa qofa meesha ka shaqeysa?
Dadka meeshaas ka shaqaynayaan, lacagta qaadanayaan, abaaye, inay hadday u arkaan gabar inay xalaal u tahay, hooyo 80 sano jirta.
Meeqa qofaa ka shaqeysa marka meesha?
Midda cuntada kariso, midda dadka garaacdo, mid kale dadka garaacayso, iyo afar nin iyo saddex naagood, toddoba qofaa ka shaqayso.
Marka dadka marka kuwa cuntada kariya iyo kuwa dadka garaaca, manaagaa jira dadka garaaca?
Nimanka iyo naag markuu dembigu wen yahay, marka qaar inta badan Macalin Cali ninka la dhahay Cali Mira dadka aad u dilay, ilmaha dadka nacban yihiin.
Yuu yahay Cali Miraha?
Gabar hadda markii hore naago xunxunaa ka shaqayn jireen, hadda gabar xoogaa naxariis leh oo Muna Cabdulaahi Ibraahim intaa ka salaama hadday i fiirsanayso, anigu waa jeclaa, weligay maysa idilinin, laakiin naago kale idili jireen.
Hebelkaa Miraha, ninka miyaa ninka meesha mas-uulka ka ah Soomaaliyu ka yahay?
Maamuluu ka yahay, maamulaha meesha waa.
Qabiilkiisa yaa waaye?
Yaa?
Qabiilkiisa yaa waaye?
Saleebaan Hawiye.
Taleebaankiisana?
Reer Xirsi.
Oo qorqorina adeerkiisa. Haya, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Inkaar alla kugu rid ku kaas. Qorqor wax uma gelin, Hawiyena wax uma gelin, Daaroodna wax uma gelin, Soomaalina ma aha.
Naagtiisiyaa waxaa la dhahay videoga loo geeyey, waxaa la naaya naagtaan arag le, ninkaaga naagu gabar xoog ku haystaa oo saqiir ah. Waxay tiri naagtaan asagaa ku dhahay naagtaan waa la dili jiray, waa naag qaraarsan ee dhahdaa la dhahay. Saas marka ay tiri, okay, qaraarka inaan qaraarsanahaba ka dhig, inuu ninkeedu dil ka shaqeeyo waa og tahay. Diintee banaysay in qof inta la dilo, la dilo, la dilo, lacag lagu qaato, ilmaha la siiyo, lacagtaas ay xalaal noqoto, dad la garaaco? Bal ii soo qora aayadaha iyo xadiiska.
Meel ay kaga qoranta ma jirta, waa baasirnimo. Dadkaas Sometimes wallahi Sacdii, waxaana diinta Islaamka Soomaaliya in la geeyay u baahanta. Islaamnimadii dadka dhan wadaaya dadaan diin haysana Soomaaliya mujrimiin ah.
Cashaa laba shaa wuu iska badbaadiyey baxarkaas. Laba shaakii baruu ka gado, wuxuu dhahay naagtaas waa naag la dili jiro, cuqdad hayso. Okay, in la idili jiray sax, haye, waa la idili jiray. Midii oo gabadh inuu xoog ku haystaba, haye, waa kaas, iska dhaaf. Xaggee ka timid dad inta la dilo, la dilo, la dilo, inay dil bili aadan la dhibaateeyo?
Sacdiya, qof Igu soo qabanay dhankaaga dhan ha ka soo qabanin yaa anigu ma soo qabanaye. Thank you.
Lacag lagu qaato. Haniyey, ii sheeg, war soo qora abaayo macaantay, maxaa waay qof la dilaayo oo lacag lagu
Waa khalad de, waa khalad, khalad waa Sacdiya, khaladaa ujeedada waa dadkaan dulmiga ku wada jiraan.
Naagtaas sidii loo dili inta la dilay, la dilay, la dilay, cuqdada haysay dhahday way gaalowday. Maqal yaa hani.
Go.
May maqloosaa? May maqloosaa?
Waa ku maqlaa, si fiicanaa ku maqlaa.
Waxay tiri naagtaas dilkii la dila dartiisa ee ninkayga wadaad waa shiikh waa ee maxaafsanoosaa waana gaalo. Okay, waa fahmay, laakiin ma ogidoo asluubaa la dhahaa inay fiirsanayso. Waryaa u duuba u geey aawo reer Dayniile Oodweyne in inta dadli way og tahay ninkeedu gab inuu habeen iyo maalin dadka garaaco oo shaqadiisu ay tahay canjeerada iyo cambuulada ay cunayso dhiig dadeed inuu yahay waa og tahay. Intii u xalaaleeyay intay islaamnimada kaas aniga ay dhahday cuqdadii iyo dilkii dhibaatadii loo geysta darteed ay u gaalowday dhahday. Hay'ad intee islaamnimadaas intee waaye? Dad la garaacayo, la garaacayo, sankii afkii dhagaha dhiig ka sii daynayaan oo meel malabow la dhahayo la saarayo oo caagad lagu istaajinayo oo habeen iyo maalin har iyo hoyaad loo diiday. Lacagtaasoo ilmahaaga ma muxuuna lacagtaasoo ilmaheedu ma quutaan. Hay islaamnimadaas maxaa waa abaayo macaantooy? Anay ugu dheha ka waran, waa naag la garaacay dhibaatadii loo geysta darteeda ninkayga u been abuuranaysaa ee ninkayga waa shiiq asagoo gus intaasa la eg ee gabdhaha dhan arkeena dhan wixiisa halahaasuu la egyahay. Yaa sheegay ayada way og tahay ninkeeda way la jeefatay, lix cunugu ka dhal, wixiisa intaas gabdhaha ku caynayan xabsiga joog wax intaas intuu soo Ka waran maxaa
Magafo waaye wicilka. Sacdiya, isku su'aal baan ku weydiinaya. Ninka waa tuuga, waa eeye. Okay, ninka
fiirsanayo yaa abaayo.
Okay, fiiri, ninkaas waa maamulaha. Maamulaha ayaa ku xiga marka.
Maamulaha meesha, ninka iridda furaayo, mid kaleeto waa u jeeday, midka dugsiga dhigaayo waa kaasaa, midka qur-aanka.
Ma waxaas kamay garaacayaan?
Asxaan kalaa maxaa ad way fiirsanaya. Alla dadka siday u qaracmayaan. Macalin Caliyaa soo socda, xijaab xirta, macalin Caliga macalinka ba xijaab xirta. Markaas wuxuu sitaa waa nin madow, waa nin madow oo foolxumadii ka batay.
Yaa she safe place.
Markaasaa murquhu intaas la eg yihiin, siduu bariis iyo jarjar iskugu waday ul tub. Dadka reer Xamarka waa yaqaanin tubooyinka biyaha oo cagaaran intaas la eg wata. Qof kasta dhiig aa ka qubaysatay asbuuc xoraxta caadadii aa kugu soo noqonaysa markaa ninkaas wejigiisa aragtid. Qaq waa inaa hanuuntaan habaranahe.
Haye.
Jawaan xarkaha la keenaa kuwa ee tababarteen xabadka dhulka inta lagu dhigo lagu xirxiro. Maamo shiiqaale oo khuduba waxay dhihi jirta, waa jeclaa maamadaas. Soomaali Galbeed reer Dhagax Buura ku dhashay, af qowdhanay ku hadli jirtay. Waar waxaani waa maxay afka qowdhanka waa axay dee waxaani waar yuhuud yahay, yuhuuddu dhashay dadkaani gararka yuhuuda le kuwa kaniisadaha gararka.
Maxaa loo soo xiray islaanta waayeelka horeera qudubka ah? Inkaar allay ku rid.
Daawadiida ahayd Aamine Yuusufaa la dhahaa, walaa Kaxday joogtaa, Kax shiiqaalay degan yihiin maamadaas. War ma amxaar baa tihiin? War gabdhaha dilka ka daaya, war gabdhaha caadada ha ka wadinina, war gabdhuhu way dhalayaan, waryaada hana farac goyninay. Maamadaas maama caqli badan, waan jeclaa, adduunka ugu jeclaa. War hana farac goyno, caqligaa ku jeclaa. Markay daawada cabaar cunto way fiicnaane. Wadaniyad ee heesaha wadanigeena bari jirto, waana shiiqad maanta dhan qur-aanay akrinay. Waar waxay
Ma la garaaci jira marka iyada?
Ay aamo u bixin annaga reexa markeena eedda Aamina la dhahaa. Maxaa loo dili waayo? Yaa dhaafayo? Laakiin dad fiican, dad fiicana maamadaas la dhasheen. Walaalkeygay dhahday oo dhabtiisa igu soo koriyo, aabbahayga dhalo Maraykanka joogo. Waxay dhaheen maamada suufiyad waaye, dadkeeda dad suufiyaala waaye, dadkaana wahaabiye waaye. Ma ogtahay dadka saas camalaa lagaa raba abbaay qofkaaga oo xanuunsan? Waxay dhaheen alif wax malan ma noo bari kartiin. Waxaan u keensanay duqdan inay daawo noo qaadato ay caafimaad. Alla caqli badana, Ilaahu caqliga u siyaadi kuwaas. Meeqaa dad xanuunsan oo nolosha
Dee waa dili jireen Sacdii, maxaa aqal naagta meesha waa lagu dili jiraa leedahay.
Yaa?
Maxaa khaldan? Naagta meesha islaanta meesha laguma dili jirin.
Tee?
Maamada oo amo u bixisan mise ayfaamo u bixisan, Oo afre waqooyiga ku hadlaysay, soo lama dili jiray meesha?
Aamino Yuusuf.
Ma lagu dili jiray?
Yaa?
Ma lagu dili jiray meesha?
Dad oo waxaan ku dhahay oo caadi ahaynaa maamadaas keensadeen. Dadka isku mid ma ahan, dad aan caadi ahaynaa keensado. Dadka waxaa lagu dilaa loogu marmarsiyo.
Ma la dili jiray miya iyada?
Qur-aankaa lagu dilaa dadka, miif maqloosaa?
Ha ha.
Qur-aanka si dadka loo dilo oo loo dhibaateeyo ay u silcaan, qur-aankaa loo soo dhex mara. Qur-aan aadan ka bixi karinin iyo wax aadan awoodin ka soo bax lagu dhahaa, ma kasaysa, markaasaa lagu dilaa. Dadka qaar caadiyaa loo dilaa, dadna qur-aankaa loo soo raacaa. Mii fahmoosa maamada marka waxa dadka hurdada loogu diido oo loo dhibaateynayo waa dugsiga, moogta dadkaas maasha Allah oo maamadaas keensadeen. Alif wax male inay wahaabiye yihiin waa ogyihin, caqiid isku caqiida ahayn moogta. Alif wax male ma u dhigi kartiin, salaadna ma tuka ma dhihi kartiin, qur-aanna ma bari kartiin, inta ka leexana ma dhihi kartiin ay dhaheen. Ma fahmoosaa?
Okay, sax.
Waa inay noo seexataa, ayaga caanaheedii malaayga iyo timirta u keensanayeen iyo sokortii cabitaanka daawadaa noo siiya, sariirtaas ha jiifata, carna iskula hadli kartiin. Ay may fahamta? Waa ka saxiixdeen.
Su-aal kalaan ku weydiinayaa, Sacdiyo. Ani waan ogaha wax meesha ka socda. Dad badan oo Soomaali ilmahooda ugu dhinteen ani xiriira la leeyahay oo qurbo joogo. Dad ilmahooda meesha ku dhinteen oo Soomaali joogana waa garanaya. Meesha waxaa ku qoran warqad oo lagu qoraayo, ma aho adhaysa daadhimis qofka ka sabir.
Yaaba oo committee fiirinaya.
Warqadaa saxiix soo maho marka lagu soo gelinayo waalidka waxaa leedahay cunugan hadduu dhinto nagana ma weydiin kartid.
Buugaa lagugu qoraa dembiga lagaa soo xiray, da'daada intaa jirtid, meesha lagaa keenay.
Maya, maya. Ma fahmin, Sacdiya, aan isfahano. Warqadaa jirta aad saxiixaysa, cunugaaga hadduu dhinto nooma qabsan kartid.
Ninka Cali la dhahaayo, nimanka oo meesha ka shaqeeyaan xabsiga oo jarjarka soo cunan, waxay dhihi jireen waa noo saxiixantiin, haddaa dhimatiin waa saxiixantiin. Saasay habeen iyo maalinna dhihi jireen, haddaa dhimatiin
haddaa dhimatiin nimankii hayst.
Haa, maxaa dadka maxay u dilayaan? Ha. Yaa waay adiga haye abaaye macaanto waa lagu saxiixaa dadka habeen iyo maalin. Wahaabiyada waxay dhihi jireen waa la idin saxiixay naftiina. Maxaa ninkii xabsiga oo aan ku jiri jiro wuxuu dhahay hadda haniyay duub ballan waxaa ah intii Nairobi la iga soo qabto nafta silac iyo saxariir inaa uga saaro, nafta kow aa uga siinaa. Nairobi aa laga soo qaadaa, ka tashadaana la iiga keena, 2 maalin iyo 2 habeen aan rabaa nafta ul inaa uga saaro ee bartaas ku dhunto. Taasuuba taagan yaaba shiiqa naagtiisina ninkayga shiiq waay. Shiiq maxaa waa dad oo nafta ka goyna ul uga saarayo kulaha nafta dadka raaxay uga baxdaay. Sacdiin Foolja waxaa ballana nafta silac iyo saxriir inaa uga saaro.
Sacdiyoy, horta waxaa tahay very very strong ah. Ani waxaan aqaanaa gabar yar, fiiri Sacdiyoy, waxaa aqaanaa gabar yar ee Ingiriiska ila joogta ee meesha dhaqan celiska la geeyey ee wiil kusoo jirtay, waalidkeeda ma ogo.
Sug, sug.
Gabadha see u joogta jugaa kusoo kacda, aan ku dhameeya, iisug.
Haye.
Gabadha see u joogta jug baa kusoo kacda. Gabadha da'deeda markaa qeys waa 19 jir, 18 jir waaye, ha 18 jir, 19 jir waaye. Hooyadeedna ma oga, aabaheedna ma oga, abtiyaashada saa ku samey. Laakiin hooyada aabaheed waxaa la meel iskoolka qur-aanka ladiin baraa ladiin geynaa hayay tiraahda habartii. Gabadha marka hadda see u joogto waxay noqonaysaa emotion, wixii soo xasuusinaysaa qolkii mugdiga, silsiladii wixii lagu xiraayay, dadka dhanay ka baxaysaa, Sacdiyoy. Marka reerkeeda waxay dhahaan gabadha jinni aa kusoo degay. Ha anay soo wacaan la sheekh ma noo wici kartaa, gabadha jin baa kusoo degee. Ani maalinta waa iscelin waaye. Waxaa kuna dhegayso, gabadhaan jinni kuma soo degay, gabadhaan dhaqan celisaa geyseen, hal la waraystaa dhahe. Hooyadii bofta ee waddanka ka carartay ilaa hadda Soomaaliya u guurtay waa lay xir rabaayay. Hadda gabadhii ka hadashay aan ku dhahay.
Mar way dheeraynay ka hor cunugtan hoobar macaanto eedo sumayo haye.
Gabadhii waxay tidhaahday hooy, gabadhii markaan ku dhahay islaanta markaan la fariistaan ku dhahay gabadhaada dhaqan celisaa la geeyey, meel hoog iyo ba'aa la geeyey aan ku dhahay. Hooyadii way qalab guratay, way baxday.
Cabdulaahi, Fartuun Yaasiin Cabdulaahi Shalamare, aabaheeda Maraykan uu joogaa, taraaglo waa. Gabadhaa silac iyo saxriira u dhiman rabta oo fudaydka badan leh oo habeen iyo maalin la dilay. Horta ilmo maba dhalaysaba.
Ninka taraaglaha magaciisa sheeg, iyuu yahay, Soomaaliga ka yahay.
Yaasiin Cabdulaahi Shal maraa la dhahaa, Shal mare, Shal mare, Sacad Raajalaf waay, Maraykanuu joogaa. Sida loo dilaayo, sida loo dilaayo.
Ma ku jirtaa Meesha ma ku jirtaa?
Ma taasaa socon doonto? Ma taasaa ilmo dhalan dam dhali doonto? Waa u dhammaatee.
Aawe, hadda ma ku jirtaa meesha marka, ma ku jirtaa?
Hadda way ku jirtaa, meeshii ku jirtaa. 3 sano ee ku xukumanta oo ku xiranta. Hooyadeeda Shukri Macalin Yuusufaa la dhahay, intay joogtaa. Hadday dhashay ma xoog uga soo baxsato? Waaba hooyadii macaaneeda.
War reer Taraagla oo ninkaas qofka yaqaan ha igu soo xira. Reer Taraagla magaciisa igu soo celi mar kale.
Waxaa la dhahaa Fartuun Cabdullah, Fartuun Yaasiin Cabdullaahi Shalmare aa la dhahaa. Shalaa Reegelinsoor.
Cabdulaahi Shalmare oo Sacad ah oo reer Jalaf ah, haddaa taqaanid please ila soo xiriira.
Hooyadeeda Nairobi ay joogtaa mise Maraykanay aade. Shukri Macalin Yuusufaa la dhahaa, waa Sacad Cabdalle ah. Haddaa dhashay gabadhaadaas oo hooyadeed aa tahay, ma dhalayso, way u dhammaatay nolosheeda. Hal maalin haniyey gabadhaas waxaa lugaheeda ku dhacday, awalee luga qarqaroofan laheedba, waxaa ku dhacday 400 oo tubada cagaaran. Dadka reer Xamarkaa yaqaana, 400 oo tubada cagaaran ah aa lugaheeda ku dhacda. Markaasay miir daboolantay. Ka waran lacagaa waxaas lagu dhiiba? Way miir daboolmatay, maskaxdaaga rugmatay. Markaasay balaq bal alla sidaa u naxay maalintaas inay naftu ka dhacda umale balalalalaq. Markaasay haddana kusoo kacda, markaasay ku bilaabeen baqdhe baqdhe baqdhe, waa laba kaloodina raashin la laba kaloodin, baqdhe baqdhe baq. Gabar Muna la dhahayo meesha ka shaqeysa, dadku waa kala naxa kada waxay samaysay garan weysa inay Muna Cabdulaahi fiirsanaysaa laga yaabaa. Mid tubada iska ushiisa iska bedel dhahdo, mid kale soo qaado, mid kale soo qaado. Maan been ka sheega, meesha ka shaqeysaa gabadhaasi Abgaal waa reemataan. Mid kale soo qaado. Intay argagaxday un ee naxday, markaasay wab wab wab, markaasay haddana suuxday, intay lololo ee noqotay. Ayadii tan Abshiro la dhahayo, labadooda Sacad raajalaf isle waa laisla garaacay. Maxay sameeyeen? Naag kiniini sokor meel yaalay laqeen. Waxay dhahan shuban inaan ku xanuunsano meeshaana laka bixiyo. Kiniini ay laqeen, asaas loogu dilay.
Dal ma joogo, dadna ma joogaan.
Waa kan
Dad baa ka war, hooyooyin iyo aabooyin ayaa waxaa ilmahooda lacag ku bixi meesha ku xiran yihiin.
Jiirkiisa abaaye macaanta haniya, jiirkiisa ma ahan miyaa? Jiirkiisa ma ahan miyaa? Gabadhiisa 400 oo ulood adeerkeed Daahira mas-uulka ah wax u keen keeno. Walaasheed Bishaara Xamaray joogtaa. Inta la dilay, la dilay. Ma Fartuuna ilmo dambe dhali doonto? Ma Fartuuna minkeedii caloosheeda shaqayn doonaan? Fudaydka ee qabtay iyo waalida. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah aabahay macaanow, Allah aabahay macaanow, alla hooyoy, alla maxaa Soomaali naga dhigaye? Alla xanuun badanaa, alla haniyey xanuun badanaa. Naagta Gabadha la dhahaayo.
Waa dareema. Waxaas maalin walba waxaa ka shaqeeya ilmaha waxaasan soo dadgurayaade ani.
Yaa baayo.
Ilmahaasan soo saara hooga iyo ba iyo silac la soo gooy. Markaas waxay ku leeyihiin, maxaa ilmahan kaangalay?
Yeelo, haniyey, qof cunugaagii jiirkaagii saas ha loo dilo, lacag ku dhiib. Ka waran $200 lagu dhiibaa saas in qofka la yeelo?
Dowladda intay war u hayso, dad madax ah ayaa meelahaas mas-uuliinka ah. Ka waran dad madaxa meesha iskale?
Maxaa la dhahaa? Makase saasa la yeelo? Lacagaan dhiibnaano gobolka Banaadir lacag canshuuraa dhiib. Habeendood waa qore. Meeqay dhaqan celiska u ogoshahay dowladdu? Waa in misay u ogoshahay looga ayagaa soo usoo saxiixeene? Ma hal sanaa, ma 6 bilaa, ma 4 bilaa? Soo qora.
Qofka mareegaal wato kuma soo qaban karo, kuma soo qaban karo. Qofka mareegaal qof ma soo qaban karo, qof dhan ma soo qaban karo. Life ay meel ugu jirta walaashay Sacdiye. Follow backan kuu soo celiya, nambarkayga profilekaygu saaran yahay, soo waca qofka ii baahan. Sacdii, waraan ku siiya.
Iyadu meesha
Horta waxaa tahay Warkama ku dhawaamis, waa hadli rabtaa.
Waryaa Fartuun yaa yaqaana? 6 bil haya, maxaa waa 3 sano? Hadda aniga ookiyaalahan ma xiranaynin hani, waa ogtahay lugahayga caadiga ii ah, ma socon karo, ma socon Lugihiyaa ka jiiso.
Ma socon karto qoftaan. 2 daqiiq hadday socoto waa fariisanaysaa. Bal cuqubadaa ka sheekeeya.
Kuma saan haddaan dhaho aniga waxaan uma jeedo.
Laba Saddex tilaabo hadday qaada gabadhaan ma istaagi karto.
3 sanaa soo xirnaa. Maxaa sabab hadday dowladdu lixba, maxaa 6 bil ii xiri waayo? See 3 sano ku xirnaaday? Anaa dadaa iga sii daran, 5 sano dadaa xiran oon TikTokna gelin oonan isqaawin. Naag aan ninkeedii xirtay, uu hantideediina qaatay, uu lacagteedii hooyadeedii aabaheed uga dhinteen, naag kuwa soo 5 sano u xirantaha. 2022-dii ilaa maanta waa u xirantahay. Nasteexa Muxiidiin Maxamed meeshaasay ku dhex waalatay. Caadi hadday u waalatayna abaa ma waalan laheeno. Ninkaaga ha ku soo Hantidaadiina ha kaa qaato.
Waa waalanaysa, maxaa waala weysa? Qof la dilaayo, Sacdiya, oo lagu rafaadinaya waa waalanaysa, automatic waa waalanaysa. Maxaa waala weyse?
Ay, aniga
Annagaa stresstina marka dhaqanto isku buuqnee.
Indhadeeqay haye, aniga waa isqaawiya, haye, sax, laakiin ma waxaa la xiraa 3 sano? 3 sano maa la xiraa? Haye, nin naagtiisa soo indhadeeqay.
Ah, Madaxa aa banaysatay miyaa lagugu xiraa? Teeda kale weydi.
Hadduu ku soo xiro, uu dhaxalkaaga kaa qaatay, hooyada ay aabbaha ay dhinteen, madina aad tahay, uu qabiil intuu kuu soo adeegsada xoolahaagi naag kuwasa ilmahaagana qaatay. Haye, indha deeq soo qorhe, adiga maxaa isku qaba? Indha deeq macaan tahay, see u aragtaa?
Dadkaan ha u jawaaba, dadkaan dad xanuunsan ha u jawaabina, ka soco.
Naag ninkeeda xiranaya ka waran? Walaalaha inta dhaxal isku qabsatiin, dhaxalka dartiis kuu soo xiraa.
Cadaalad ma jirto, Soomaali, cadaalad meesha kama jirto.
Ilaahiyo, waa xanuun. Qofka indha deeq waxay soo noqo, quraan isisaar.
Dadka waxba ha u jawaaba, Sacdiyo ma maqashaa?
Quraan isisaar Kuma weydiinine, quraan isisaar laguma weydiina. Naag ninkeeda ma xiran karaa?
Ayagaa waalane.
Ninkaaga xoog ma kugu qabi karaa? Ma ku garaaci karaa? Ka tasha ma ku geyn karaa? Quraan isisaar ku tah. Maxaa quraan isku saaraa? Quraan 3 sanaaba soo akrinaa, waaba kusoo daalabe wah.
Fiiri, midaan kuu sheegay, dhegeyso. Horta Soomaalida dadkooda ha dhegaysanin. Soomaaliyan aan dhegaysan haddaa tiraahdo wax baan ka jawaabaa, ka jawaabin. Sacdiyoy, meeshaan soo gal, fartaad doonto ka qor, kana bax.
Soomaaliya naag wax xuquuq ma leh. Nin naagtiisa xiri, naag oo ninkeeda xiran karta ma jirto. Kabarta ka tasha geyn karto oo waxaa idhi ninka hadduu diidana nimankana maa ka tashada, nimanka la geeyo oo habeenkii loo soo bixiyo. Waa weydiiyey gabdhaha, kabarnaan ku dhahay, ninka hadduu ku naco adoo jecel familkiina makuu soo xiran, qolma laguu geynaa? Waryaa, xabadda caawa waa ina u kala kicisa. Gabdhaha waa la baxsanaa. Naaya, ninkii u imaanaa, ninkii islaantii caawa nimankuu soo wacaa, macalin caligii iyo hala ii soo bixiyo caawa waa jimca, waa soo socda. Wallaahi inaan hal beenu ku darayn. Qolaa la xaaq, gabdhaha meesha ku jira waa la soo socdaa, qolkiyaa loo xaaqa, meeshaa wax loo dhiga, lugaha hadday silsilad ugu xiran silsiladiyaa laga faray ilaa bahalkii in laga siiyaa la rabaayo. Meeshuu afaarihiisa waa kaas. Haye hayehe, dadkaas waa dad.
Sacdiyoy, Sacdiyo, janna gasha, mii maqashaa?
Allah ku caafinaa sharmuud, wallah waa ku balooga, ma fiirsanaysa ada baloogaagaa qaadanaysa.
Dadkaan block saar, ha u jawaabin, dhegeyso Sacdiyo.
Balooga.
Dhegeyso, wax waa sii baxa, dhegeyso, saacadii bar baan kula hadlaaya.
Allah ku caafiye.
Dhegeyso, block saar, cid kula hadli.
Maa muslim ku tahay sugsaan, maa islaam ku tahay? Waxaa lagu dhahoyaa nimankaas waxooda inta soo bixiyaan.
Dadka Naxariista ka guurtay, don't care, waa argagixisa.
Waa ka naxayaa, waa kabaran waxay qorayso. Qof islaama ma tiid, aawo diintii ma tukataa?
Block saar.
Horta adiga Ma tukataa?
Waay, fiiri.
Waxaa ku leeyahay Gabaraa inta hantideedii laga qaatay, ilmaheedii laga qaataa, 2022-dii ilaa maanta meeshaas lagu haystaa.
Sacdiyo, block saar.
Dadaa dhaxal loo xirtay. Nimanka naagaha naag uur laha lasoo xiraa, umulaa lasoo xiraa, waxaasaa laisku soo xiraa.
Haye abti, marka iyada dejiya kusoo qaban karaa, inta iyada saarad qofma soo qaban kara. TikTok meel kale kasoo qabsatay. Fiiri.
Baloogeeda qaadanaya, iska daa.
Saar block-ga baastarada qashimaysada ah. Idhageyso Sacdiyo, mii maqashaa? Aniga hadda kuma baranin.
Nasteexo.
Dadkaana kuma yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Soomaali baa la dhahaa, laysma baro. Qofkaa adiga ta meeshan soo fariisa, fartaa doonto ka qor, maca salaama, afkaaga iyo adinkaaga ha laga ammaan helo. Kowdhe, haddana live-ka halkaan ka dambi, halkaana ka dambiya, waana kusoo wacaa, fariimo muhiima ku hayaa.
Aad iyo aad, haye macaanto.
Okay, dami, ana waa damina, intaa ka damina, inta ka dami, waa kusoo wacaa, iga qabo telefoon, wax kale ha samaynin, qof kalena ha la hadlin.
Haye macaan badan, waa soo wacena.
Hataa kusoo wacaa, iga qabo telefoonka.
Haye, 10 daqiiqa la isii.
10 daqiiqa maxay tahay? Hataa kusoo waca, may waa baxa aniga.
Wax oo muhiim oo live-kan dhan iiga saartid maa ii haysaa?
Haa, bax.
Ya.
Waa kusoo laaban hadaa rabtide. Soo bax Sacdiyaana, waa isnaqaanaa ani adiga 10 sana, 15 sana isnaqaanaa, soo deg. Okay, soo deg. Dhiigow, soo deg, soo deg, soo dami, ana waa daminaa, ciao.
Isaaq, ya.
Sacdi, dami, ana waa daminaa.
Haye, gabadhaydaa daminaysaani, sida loo damiye ma aqaan. Alla la la lugaha.
Wac gabadhaada, gabadhaada wac marka, gabadhaada wac.
Jiiseeye, alla waa lii jiiseeye, alla waa lii soo jiisay.
Gabadhayda igu wac marka, aaw, gabadhayda igu wac. Way baxda, ana waa baxaaya, mac salaama.